Guntii iyo gebagabadii biyadhaca qoraalka cutubkan waxaan ugu goleeyahay inaan bulshada, gaar ahaan madaxda mustaqbalka, ku booriyo inaan marnaba la hirgelin halgan been abuur ah oo hadda kadib loo howlgalo sidii loo diiwaangelin lahaa taariikh dhab ah oo cuskan tiirar adag oo la hubiyey. Stalin. Guntii iyo gebagabadii biyadhaca qoraalka cutubkan waxaan ugu goleeyahay inaan bulshada, gaar ahaan madaxda mustaqbalka, ku booriyo inaan marnaba la hirgelin halgan been abuur ah oo hadda kadib loo howlgalo sidii loo diiwaangelin lahaa taariikh dhab ah oo cuskan tiirar adag oo la hubiyey. Stalin, New World Order, Globalization, War on Terror waa halkudhegyada Maraykanku maanta ku kadeedo adduunweynaha. Halaaga Maraykanku horseeday wax la qiyaasi karo waa tan yahay, burburkii Midowgii Sofiyeeti waa loo shalaayay. Gaboodfalka Maraykanku adduunweynaha u geystay gees ka gees waa iskaga gudbay, wuxuuna gaaray aakhiro. Kadibna Joseph Stalin ayaa qabriga kasoo tebiyey gabaygan: Allowyay dabiiboo qabriga dib uga soo naaxa. Allowyaa duqii Sofiyeet maalin kale duubta. Allowyaa daartii Kirimbalin dib uga sheekeeya. Allowyaa dalkaygii burburay daacad ku mideeya. Allowyaa dabaab iyo duubcastii farax damaashaada. Allow doorkii hore waan gefee, yaa maanta ila duula. Allowyaa dagaalweyne kale dunida ooga danabkiisa. Allowyaa damir shaamil dhiga degeladii Kuuba. Allowyaa dambas iyo holac ka dhiga dacalka Arizona. Allowyaa difaac adag dhex dhiga dowladaha NATO. Allowyaa dariiqyada badcas daadsha Samariino. Allowyaa digtaytar iyo xoog dunida gaarsiiya. Allowyaa dantii Waarso bari maalin kale doona. Allowyaa intii diir madow dowlad wacan siiya. Allowyaa Eeshiyada dulman xaqa u doon doona dugayay waan ka tegay difaac iyo weerar hubaan dunida guud oo leh duufaan qaraxda diyaarado wax guba. Danabyo liishaan leh, sawaariikh duuban, samariin darban, daabad wada guuri, daandaansiga colaadeed hubkaan lahaa yaan cidina dood keenin, dulmaa lagu furfuray ee duulaan barqaa looma soo dirin. Daayacaa ka dhacay arlada iyo dunida kibirku maasheeyey, dardaarankaygii oon la fulin ayaa loogu dowgalaye, Sofiyeet ma kala daadateen haddaanan daaha hoos geline, duligaana haystiyo xumaan diiran uma dulqaateene. Gorbajoof daciifiyo Yalsiin aniga ilama doodeene, dabadhilif galbeed iyo doqontaa xumi madax ma doonteene, Washington ma daanshoon lahayn arlada degelladeeniye, Ingiriiska duubka leh ma daandaansadeen dowladaha qaare, dambas lagama yeeleen Afqaan kibir daraadiise, dharaar laguma duuleen Ciraaq anoon la idaraansiini. Dunidu kuma wiirsateen daayacaa ka dhacay deganka Soomaale, darxumo iyo gaajo Afrikaanka kala diday lama dulaysteene, daanaxdaanax kaydkii dulyiiliyo batrool lama durduurteene, dagaalkii qaboobaa dunida si fudud kuma dawoobeene. Dowladihii beri la qaybsaday dhan qura uma dilaameene, komaniisimkan dahiray daacadii dib uma shiikhdeene, waxseen uga dawoobaa waa adduun daalaadhaciisiiye, nin baa degi, nin baa duubmi, nimaan doorna filanayne. Sofiyeet waa ka duday siday komaniisimkii dib uga laabteene, dardaarankii duqii Liinin iyo daacadii ayay dacal wareemeene, Shiinaha dareenkaas ila qabow mid baan kaaga digayaaye daba qabo mabdaa. Reer galbeed run iyo daacad laga waaye. Maansada qalinku qorka qoraaga 99 yaa halgam. 4 yaa halgame ah. Halgame waa halyeyga naftiisa u hibeeya dalka hooyo. Halgame waa halyeyga halgankiisa bulshadu aysan halmaamin. Halgame waa halyeyga aan hagardaamo u horseedin dadkiisa. Halgame waa halyeyga aan hanti dhaafsan himilada waddankiisa. Halgame waa halyeyga hanaqooya haraadiga isticmaarka. Halgame waa halyeyga aan hor istaagin horumarka dalkiisa. Halgame waa halyeyga horseeda heshiis aayatiin leh. Halgame waa halyeyga dadkiisa ku hanuunsha hilinka toosan. Halgame waa halyeyga ka hufnaada haybhaybta qabiilka. Halgame waa halyeyga aan himiladiisa weligiis ka habaabin. Hilinka toosan, hirarka isdabayaal, taariikhda ka hadlaysa, ruuxbaa howlqabadkiisa, halka uu ku dambeeyo, bulshadaa hufaysa. Utmad kasta ee dunida ku nool waxay leedahay taariikh dheer ee lagu xasuusto sooyaalka taxanaha, taasoo la xiriirta saanqaadka mujtamaca iyo waayaha ee hadba dhinac u gebi dhaclaysa. Laguma muransana in dhacdooyinka taariikheed ee nolosha bulsho kasta soo martay ay xambaarsan yihiin maalmo farxad iyo raynrayn leh, sida halganka guusha xorriyadda oo baal dahab ah kaga qoran dastuurka qaranka, iyo sidaas oo kale maalmo murugo iyo uurkutaallo dhacarsaday ee looxa madow ku qalin duugan laguna xasuusto gocasho tiiraanyo leh. Labadaas weji ee kala duwan oo dhacdooyinka lagu kala soocay waxaa looga goleeyahay in jiilka dambe aysan isaga dhex qasmin wixii samaan iyo xumaan soo maray socodka waayaha dunida, islamarkaana loo kala qeexo shakhsiga taariikhda fiican leh ee shacabka ka mudan xurmo iyo darajo iyo danaystayaasha ka gaabiyey halganka horumarinta nolosha mujtamaca, iyadoo biiri qaatayaashaas qoorta loo suro silsilad madow 100 turka colaadda iyo sumad fool xun. Qaran kastoo dacal dunida ka mid ah wax ka degan waxaa kasoo dhex baxa dad karti, aqoon iyo hal abuur sare leh oo hormood u noqda horseedka tallaabooyin horumar lagu hanto, sida dadaalka ku wajahan baraarujinta tacliinta, kaalmaynta saboolka, curinta iyo ballaarinta aragti faa'iido cilmi leh, taasoo lagu baadigoobayo horumarka nolosha jiritaanka aadamiga. Horumarinta arrimaha ijtimaaciga ah ka sokow, waxaa bulshada kasoo dhex baxa oo hanaqaada geesiyaal naftooda iyo maalkooda u hura halganka xorriyadda si ay shacabkooda uga dulqaadaan heeryada iyo dulliga gumaysiga, una gaarsiiyaan guul iyo gobonnimo. Waa xigmad rabbaani ah inaan bulshada laga helin dad wada toosan, waayo dadku waa sida faraha aadamiga oo aan midina midda kale leekayn, looguma talagelin inay ahaadaan gurma goon siman. Haddaba sida nindoorku bulshada uga dhex muuqdo oo kale, waxaa jira nacas ka taliya hadimada ummadda. Halgamayaasha hadafkoodu yahay hirgelinta himilada shacabka waxaa hareer socda hudhud gacansaar la leh gumaysiga. Waxaa loogu yeeraa magacyo kala duwan sida dabadhilif, biiriqaate, danayste, khayn ium.
Waxaa dal kasta ku badan koox u guntatay gobonimo iyo guul barwaaqo leh, balse waxaa jira koox kale oo u geyfan inay basaasaan oo boqonta tajaraan jaraan bidhaanta bidhaar halganka oo ay bar kuma taal ka dhigaan baaqa halyeeyada gobonimadoonka. Maxay tahay abaalmarinta labada kooxood ay kala mudan yihiin? Gardariyo xumaan iyo samaan geesay noqotaaba, nin weliba wuxuu dadweynaha gashado buu guran abaalkeeda, naf weliba geedka ay beeratay goosan midhaheeda. Ninkii timir abuura iyo ninkii tiin talalaba taariikhda ayaa werin. Diiwaanka lagu xafido taariikhda qaranka, koox waxaa looga qoraa baal cad, kooxna waxaa looga qoraa baal madow, iyadoo lagu abaalmariyo qolo kastaba wixii ay shacabkooda ka mutaysteen, ammaan iyo dhaliil. Haddaba Soomaalidu waxay shucuubta kale ee adduunweynaha ku nool kala siman tahay amase gaarba u leedahay taariikh ka soo maaxatay marxalado kala duwan oo geyigeeda saameeya, iyadoo taariikhdaas jiilba jiil u minguuriyo. Soomaalidu waxay leedahay maalmo gooni u calaamaysan oo si maamuus iyo qadarin leh loo xasuusto munaasabadaha ay huwan yihiin awgeed. Sida 1 Luulyo 1960kii, 26-ka Juun 1960kii, 15-ka Maajo 1943kii, 12-ka Abriil 1960kii iyo 26-ka Janaayo 1991kii waa maalintii Msbarre madaxtooyada laga saaray. Maalmaha farxadda lagu xasuusto waxaa barbar socda maalmo murugo iyo tiiraanyo lagu xasuusto dhacdada ay ka turjumayaan awgeed, sida 2 1-ka Oktoobar waa maalintii halaagu Soomaali ku habsaday ee Msbarre xukunka dalka boobay. 1 1-ka Janaayo oo laba murugo kulmisa, midi waxay tahay xasuuqii la magac baxay Dhagaxtuur ee gumaysigu ku laayay halgamayaashii Siil, midda kalena waxay ahayd 1 1-ka Janaayo nasakhay Suuratu Nisaa, kadibna uu laayay 10 kii wadaad ee diiday gefkii lagu Janaayo 1975 waa maalintii Msbarre sameeyey Qur-aanka Kariimka ah, waa maalintii carada Eebe Soomaali ku 0 1 yaa halgame aas dhacday, maxaa yeelay Msbarre oo u gefay diinta muqadaska ah ayaa loogu sacabtumay hayhay weligaahay. Halgankii xorriyadda iyo himiladii lagu baadigoobayay israaca shanta Soomaaliyeed, waxaa la odhan karaa Soomaali weyn uma kala harin tiro yar oo caado qaatayaal ah mooyee. Waxaa ummadda ka soo dhex baxay halyeeyo hibo hogaamin iyo haybad sare leh, waxayna bulshada ka kasbaan xurmo iyo sharaf meel kasta lagaga tixgeliyo. Halgamayaashu waxay horseed u noqdeen hanashada calanka, waxay u howlgaleen hirgelinta hadafka himilada fog iyo meelmarinta midnimada ummadda. Raggaas soo hooyay gobonimada iyo guusha shacabku ku naalooday waxay mudan yihiin in si dhab ah loo qiro loona faafiyo kifaaxa taariikheed ee ay soo xaqiijiyeen, iyadoo abaalmarintoodu ay tahay keliya in xubin walba si cadaalad ah loo sheego qaybtii uu ku lahaa halganka xorriyadda iyo taageerada uu ka geystay barnaamijyadii la xiriiray horumarinta dalka. Sidaas oo kale waxaa waajib ah in si run ah loo soo bandhigo ceebaha iyo taariikhda madow ee dabadhilifyada gumaysiga la safta amase ummadda hagardaamo u geystay. Fagaarayaasha lagu kulmo iyo kutubta taariikhda lagu qoro waa in lagu xusaa dhaliilaha danaystayaasha, islamarkaana shacabka lagu baraarujiyaa inkaarta ay galabsadeen iyo ayaxumada mustaqbalkooda. Kuwa jidka jahanamo ku ambaday waa inaan la qarin oo aan la dadin taariikhdooda madow oo bulshada loo sheegaa in aanay waxba istaahilin. Taas waxaa loola jeedaa kala saaridda xaqa iyo baadilka. Taasina waa tusaale waxbarasho oo ay ku cibro qaataan ubadka soo koraya ama kuwa dhalan doona mustaqbalka, si ay ugu waano qaataan xumaan iyo samaan taariikhdii ay dhaafeen dadkii hore. Sabankii kifaxii kufaardiidku ka socday gobolka Hoose ayaa nin la odhan jiray Sheekh Abiikar Cabdi Gaafle wuxuu dadka ku gubaabiyey: "Reer jannaad waa jidgaleene, reer jaxiimuu iska jooga." Dowladihii maamulka dalka iskaga dambeeyey 1960 90 waxay dhammaantood ku guuldaraysteen inay si cad oo cadaalad ku dhisan u kala qeexaan una kala saaraan taariikhda ummadda ee ku salaysan labada qaybood een sare kusoo xusay, kuna wajahan halganka xorriyadda iyo horumarka. Si runta ka fog oo caadifad qabiil iyo eex ku dhisan ayaa taariikhda qaranka loo dhaqangeliyey, iyadoo loo turjumay si foolxun. Si xad dhaaf ah ayaa loo buunbuuniyey halgankii ay geysteen shakhsiyaadka qaarkood, iyadoo weliba lagu daray dhacdooyin aan jirin oo la allifay. Si godob iyo nacayb qabiil ku dhisan waxaa la qariyey oo la duugay halgan waaqici ah oo shakhsiyaadkaasi ay si dhab ah ugu soo kifaaxeen. Bal iska daa inay xusid iyo ixtiraam qaranka ka helaan ee waxaa dadaalkoodii iyo libtoodii lagu tolay oo loo nisbeeyey rag kale oo aan maalin qodaxi mudin, waxar gees ka jabana aan ceel ka waraabin, islamarkaana halganka xorriyadda aan wax shaqo ah ku lahayn. Turka colaadda 102 geesiyaashii raadinta gobonimada kusoo mintiday ayaa heb qabiil iyo hebel baa ku xiga oo aad xigto iyo xasabo tihiin darteed loo kala fadilay. Hirgelinta taariikhda la dhoodhoobay hadafka laga lahaa wuxuu ahaa faan iyo tooq loola jeedo ammaan qabiil oo ku dhisan in bulshada la kala sarraysiiyo. Sidaas oo kale waxaa dunida gees ka gees laga dhaadhiciyey dhacdooyin been ah oo inta badan ictiraaf gaar ahaaneyd iyo dano guracan lagu raadinayay. Waxaa bulshada sandulle lagu jiirsiiyey inay aaminto beesha hogaamiyaha dalku ka dhashay in loo aqoonsado dabaqad sare oo mar walba mudan marxabaysiinta hore, iyadoo hogaamiyaha naftiisa loo hibeeyey darajada aabbaha ummadda, hormoodka halganka waddanka iyo wixii fiican oo dhan. Waxaa bulshada inteeda kale lagu sheegaa habacsanayaal wada jilicsan oo aan raad taariikheed iyo halgan xorriyad doon oo xusid mudan aan lahayn. Waxaa intaas usii dheer in ubadkooda la aaminsiiyo daliilnimadaas. Xaqiraada iyo caburinta loo geystay taariikhda halgamayaasha qaarkood waa tiir ka mid ah colaadda bulshada ka dhex aloosan, si aad iyo aad ahna laysugu maandhaafsan yahay.
Maxaa yeelay waxaa isjiiray laba qof oo mid cirka sare isla joogo taariikhda fiican oo awoowayaashii lagu ammaanay darteed, kana soo horjeeda sinaanta iyo runta, iyo qof ciil iyo caro ku gaamurtay oo la inkiray inuu leeyahay taariikh sugan iyo hidde wanaagsan, islamarkaana awoowayaashiis ay ka baaqsadeen xarakadii xorriyadda dalka loo soo galay. Arrimaha ku saabsan kala fadilida halgamayaasha waddanka ee naftooda usoo huray hanashada xorriyadda ayaan kusoo bandhigayaa sadarada nagu soo fool leh. Sayid Maxasan iyo halgankii Daraawiishta aad baa loo buunbuuniyey, iyadoo wejiga wanaagsan keli ah ummadda lagu tusay, balse aan marnaba lasoo hadal qaadin taariikhda Daraawiishta wejigeeda madow ee la xiriiray xasuuqii xaddaafka ahaa ee Daraawiishtu shacabka u geysatay. Marka dhacdo taariikheed laga hadlayo, waxaa habboon in runta laga sheego, haddii kale qiime wanaagsan iyo xiiso midna yeelanayso, waana hubaal in barashadeeda la karhayo. Maamulka Alle wixii ka soo hara, sida la ogsoon yahay, maamul kasta wuxuu leeyahay khalad iyo sax, dhaliil iyo ammaan, mucaarad iyo muxaafid, dib u dhac iyo horumar. Haddaba marka taariikh maamul wax laga qorayo, waxaa lagama maarmaan ah in labada weji lays barbardhigo si loo helo miisaan cadaalad ku dhisan oo lagu qanco. Sidaas awgeed raggii ururinta taariikhda Daraawiishta iyo gabayadii sayidkiisu xilsaaray waxay soo qabteen hawl culus, taasoo qayb muhiim ah ka ah taariikhda qaranka, balse waxay ku guuldaraysteen inay si xaqiiq ah usoo bandhigaan 103 halgame ah. Taariikhda dhankeeda ku saabsan khaladka, dhaliisha, mucaaradka iyo dib u dhaca, gaar ahaan waxaa habboonayd in lasoo ururiyo gabayadii ay tiriyeen raggii mucaaradka ku ahaa sayidka oo ay ka midka ahaayeen Cali Jaamac Iila, Nuur Guray iyo kuwo kaloo tiro badan. Haabil Cali Dhuux Aadan Geylan. Soomaalidu waa qirsan tahay in Sayid Maxamed ahaa caalim diinta yaqaan, gebyaa aftaham ah, haliyey gumaysi diid ah, balse waxaa lagama maarmaan ah in si dheelitiran oo cadaalad ku dhisan loo qoro labada weji ee taariikhda Daraawiishta, khalad iyo sax, xumaan iyo samaan. Macaan fara badan iyo milix la'aani waxay tayo xumo ku ridaa dhadhanka cuntada. Taariikhda halgankii Daraawiishta Sayid Maxasan oo aad sonkorta looga badiyey si jiilka dambe ku xasuustaan, waxaa maamuus iyo sharaf looga dhigay marxaladaha kala duwan ee taariikhda halganka Soomaalidu soo martay. Sayid Maxasan waxaa lagu maamuusay halyeyga kaalinta laad, Axmed Gureyna kaalinta laba aad, iyadoo manaahijta waxbarashada dalka dugsi hoose ilaa heer jaamacadeed lagu daray taariikhda Daraawiishta, barashadeedana khasab laga dhigay. Qayb ka mid ah ciidanka booliiska ayaa lagu magacaabay Daraawiish, waxaana loo lebisay duub cad iyo bilgarabka midig loogu tolay si lagu xasuusto halgankii Daraawiishtii Ina Cabdille Xasan. Taallo loo ekaysiiyey qalcaddii Taleex oo lagu dulqandoodiyey faraskii Doodimeer ayaa bartamaha caasimadda laga dhisay. Filim laga jilay Daraawiishtii oo gumaysigii Ingiriiska la dagaalamaysa, filimkaas jilistiisa waxaa ku farayaraystay xiddigaha ugu caansan aflaanta dunida, waxaana ku baxday lacag xad dhaaf ah. Kutub iyo qoraallo fara badan sida Diiwaan Gabayada Sayidka, Taariikhda Daraawiishta, Dabkuu Shiday Darwiishkii iyo kuwo kaloo badan oo laga qoray ammaanta Daraawiishtii Sayid Maxasan, iyadoo dhammaantood laga maalgeliyey khasnadda dowladda. Maamuus ahaan sayidka waxaa lagu magacaabay Beerta Daraawiishta, Kuliyadda Istaraatiijiyadda Qaranka iyo goobo kale. Sawirka dahsoon ee ku daabacan lacagta waddanka waxaa laga dhigay sawirka Sayid Maxasan, iyadoo lagu bedelay shabeelkii ahaan jiray astaanta qaranka. Su'aal muhiim ah aan isweydiino: halgankii Daraawiishtu imise sano ayuu socday? Imise goobood ayaa Daraawiishta iyo ciidankii Ingiriisku ku dagaalameen? Imise gaal ayaa halgankaas lagu dilay? Imise Soomaali ah ayaa halgankaas ku dhimatay? Imise qof ayaa xujoobay oo xabad iyo xaraash laysu raaciyey? Halgankii Daraawiish 1899 1920. Sanadkii 1899kii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ayaa gobollada waqooyiga Soomaaliya ka abaabulay kifaaxii Daraawiishta ee gumaysiga Ingiriiska lagu diidanaa. Halgankii hubaysnaa ee Daraawiishtu kala hortagtay ciidankii Turka colaadda 104 gumaysiga waxaa laysku haleelay oo faraha dhiiga la daray goobo tiro badan, iyadoo dhowr goobood dagaalkii ka dhacay ay Daraawiish libin ku geeraartay, guuldaradana gumaysiga la baday daraadeed. Kifaaxil Daraawiishta oo markii hore ku hanaqaaday kambalida kulaarta iyo ka xoraynta gaalada geyiga Soomaalida, wakhtiba heer ha joogee, ugu dambayntii waxaa la jebiyey bishii Febaraayo 1920kii, markii gumaystaha Ingiriisku uu awoodda sheegtay oo xaruntii Daraawiishta lagu weeraray diyaaradaha wax duqeeya oo bomb kara roob looga dhigay. Nasiib darro, dhaqdhaqaaqli Daraawiishtu wuxuu si rasmi ah u cirib goy 2112 1920kii oo ahayd geeridii hogaamiye Sayid Maxasan. Waxaan raadraac ku sameeyey buugaag badan oo laga qoray taariikhda Daraawiishtii Sayid Maxasan, islamarkaan waxaan xog waraysi la yeeshay dhowr oday oo aqoon fiican u leh habdhaqankii Daraawiishta iyo maamulkii sayidka. Goobaha hayhaata iyo halaagu ka dhacay ee rag isugu jilib dhigay ee jibaadku ka yeeray markii jugta rasaasta darandoori laysu weydaarsaday, dhan kastaba guushu ha raacdee. Waxaa laysku waafaqsan yahay lix meelood dagaalkii ka dhacay inuu ugu muhiimsanaa, goobahaas oo lagu magacaabo Afbakeyle, Fardhidin, Beerdhiga, Cagaarweyne, Daratoole iyo Jidbaale.
Afartii duulaan ee ugu weynaa ee gumaysigu ku qaaday Daraawiish, gulufkil dagaalku wuxuu u dhacay sida tan. Taariikhda magaca ciidamada dagaalamay: Maarso 1900 Jigjiga Daraawiish Xabashi, Juun 1901 Afbakeyle Daraawiish Ingiriis, Luuliyo 1901 Fardhidin, Oktoobar 1902 Beerdhiga, sanadkii 1903dii Cagaarweyne, sanadkii 1903dii Daratoole, Janaayo 1904 Jidbaale, Agoosto 1913 Dulmadoobe, Seteembar 1914 Shimbibilis, Maarso 1915 Berbera, Febraayo 1920 Taleex. Duqayntii diyaaradaha Arbush. Jabkii Daraawiishta Soomaalida inteeda badan waxaa iskaga khaldan labo halkii sano ee magaca Daraawiishtu jiray iyo tirada sannadaha halganka Daraawiishtu socday. Maamulkii mayalka dalka hayay 30kii sano ee lasoo dhaafay 1960 90 oo dhan u xagliyey, iyadoo aan si dheelitiran loo qorin taariikhda halgamayaasha darteed. Waxaa dadaal weyn loo galay oo ummadda laga dhaadhiciyey oo dhegahooda 105 yaa halgame ah lagu afuufay in Daraawiishtii Ina Cabdulle Xasan ay labo hal sano oo xiriir ah dagaal ay kula jirtay gumaysiga Ingiriiska. Haddaba waxaa isweydiin mudan, arrintaasi ma runbaa mis waa? Halgankii Daraawiishtu markuu socday muddo 4 sano ah hakad baa galay. Sababta halganka hakisay waxay ahayd heshiiskii saddex geesoodka ahaa ee loo yiqiin Pestalozzi Agreement ee ka dhacay Ligdeldela. 5tii Maarso 1905 Sayid Xasan iyo wakiilkii isbahaysatada Ingiriis, Talyaani iyo Xabashi, Sir Giulio Pestalozzi, waxay kala saxiixdeen heshiis nabadeed. 24kii Maarso 1905 mar kale wakiiladii sayidka, Cabdalle Shixiri, Diiriye Caraale, Aadan Cigaal iyo Macalin Maxamed Nuur, iyo ku-xigeenkii barasaabkii Maxmiyadda Somaliland Marow Malcolm Jones, waxay magaalada Berbera ku kala saxiixdeen dhammaystirka heshiiskii Pestalozzi hore usoo ebiyey. Saddexda qolo waa Daraawiish, Ingiriis iyo Talyaani. Waxay ku heshiiyeen in nabadgelyada la dhowro ee aan laysku xadgudbin, maadaama si maldahan Daraawiish loogu aqoonsaday dowlad yar oo saldhigoodu yahay dooxada Nugaal, balse ka tirsan qaybtii Talyaanigu ka helay kala qoqobkii qowmiyadda Soomaalida. Xilliga heshiiskaas qalinka lagu duugay wixii ka dambeeyey, Daraawiish waxay fadhiisatay Eyl iyo Taleex, wax dagaal ahna kuma qaadin gaalada caddaan iyo madowtoona, marka laga reebo laba shil oo ka dhacay Dulmadoobe 1913kii iyo Shimbibilis 1914kii. Labada shil oo ay ku nafwaayeen laba gaal oo Ingiriis ah waxay u dhaceen qorshe la'aan iyo si khalad ah oo la odhan karo kuma jirin ku talagalka Daraawiishta. Nasiib darose waxay sababeen dagaalkii weynaa ee Daraawiish lagu jebiyey. Markii in muddo ah saddexda qolo ay ku naaloodeen nabadii ka dhalatay mirihii heshiiskii Ilig Daldala, Ingiriiska oo ay la ahaatay inuu tashiilo kharashka ku bixi jiray ciidamadii ka howlgeli jiray waqooyiga Soomaaliya, mar haddii geyiga nabad lagu soo dabaalay. 1909 ilaa 1912 Ingiriisku wuxuu xamaamadiisa ka duuduubtay dhulka miyiga ah, isagoo isugu luga duuday kuna ururay magaalooyinka xeebaha. Shaqaaqada iyo fowdadii ka socotay gobollada waqooyi waxay abuureen iska hor imaad dhex mara ciidanka nabadgelyada Ingiriiska iyo Daraawiish u tafaxaydatay dhaca geela iyo bililiqaysiga safarada. Mushkiladii jirtayna waxaa sii kaabay geedigii maamulka Ingiriisku uga guuray dhulka miyiga ah. Gaboodfalkii Daraawiishtu wuxuu keenay in laga quusto isu socodkii iyo safaradii. Arrintaasna waxaa ka gebiyey Cali Jaamac Habiil, wuxuuna ku maansooday: "Safar waa la tabantaabin jire, isna turuqyaduun buu jaraa, kun wada tawxiidsanayu. Ma Talyaanigaasaa Mahdiya lama tagliifayna timirta cuurtaya sidii tays u gowracaya, tanina waa yaabe." Guuridii Ingiriisku uga caraabay dhulka loo yaqaan Oogo waxay fursad si foolxun looga faa'iidaystay u noqotay Daraawiish oo kaalintii Ingiriisku baneeyey si khasab ah ku buuxisay. Maamulkii Daraawiishta oo isu 106 tirka colaada caleemo saaray dowladdii arlada, iyagoo marnaba aan fahmin nuxurka heshiiskii Ilig Daldala iyo xeerarka xuduudaha u degsan ee lagu qeexay isla heshiiskaas, waxay degeen qaybo ka mid ah dhulkii Ingiriisku ka talin jiray, islamarkaana fasax la'aana waxay dhaafeen soohdintii loo calaameeyey oo ahayd dhanka waqooyi ceelka Xallin iyo Xudun, dhanka galbeed ceelka Tifafle iyo Danood. Iyadoo heshiisku sidaas ahaa ayaa Daraawiish ku xadgudubtay xuduudda qaybta Ingiriiska. Dadkii raaciyadda Ingiriiska ahaan jiray oo hubkii laga ururiyey oo difaac la'aan laga tegey, Daraawiish ayaa u xoog sheegatay, waxayna ku xukumeen: "Waa xujoobay ee xabad ku dhufta, xoolahana ka dhaca." Joofalkii Daraawiishta iyo colaadihii geyiga ku baahay waxaa ka dhashay aafadii sebankii Xaaraame Cune. Darxumadii waqooyi ka dhacday 1910 12 waxay la mid ahayd halaagii koonfurta Soomaaliya ka dhacay 1991 92, sebankii macaluusha cagabararka. Aafadii meel walba taabatay 1910 12 oo isugu jirtay col iyo abaar waxay galaafatay oo jidka aakhiro ku arooray 30 ama rubuc shacabkii waagaas ku dhaqnaa gobollada waqooyi. Xasuuqii xaddaafka ahaa ee Daraawiishtu samaysay iyo xadgudubkii sohdintu waxay sababeen soo noqoshadii Ingiriisku ku soo celiyey maamulkiisa dhulka Oogo sanadkii 1912 iyo abuuridii ciidankii rakuubleyda ee Dhamme Richard Corfield taliyaha ka ahaan jiray. Ciidankaas waxaa loo tababaray inay shacabka ka difaacaan weerarada Daraawiishta oo ay nabadgelyada geyiga sugaan iyo danaha gumaysiga. Bishii Agoosto 1913kii, Daraawiish oo dhulka miyiga amiiro sare ka ah, soo noqoshada ciidanka Ingiriiskana warmoog ka ah, ayaa beelo ku dhaqnaa agagaarka degmada Burco ciidan Daraawiish ahi cagta mariyey, iyagoo dad badan halkaas ku laayay, xoolihiina ka dhacay.
Goortii qaylodhaantii Burco gaartay ayaa ciidankii rakuubleyda ahaa ee Richard Corfield usoo gurmadeen goobtii mashaqadu ka dhacday, kadibna meesha lagu magacaabo Dulmadoobe oo Burco u dhow waxaa isku haleelay Daraawiish xoolihii ku heesaysa iyo ciidankii rakuubleyda, halkaasna waxaa lagu dilay Richard Corfield. Daraawiish markay guushii goobta heshay, xoolihiina ku adkaatay, waxay ku geeraartay libin: markaan Koofil coobihii jaray, miyaa kufrigu calaacalay iyo adaa Koofilow jiitayoon dunida joogayne, jahannama la geeyow haddaad aakhiro u jihatay. Sidii eebbahay kuu jirabay mari jawaabteeda. Dilkii Koofil wuxuu ka dhashay raacdo geel Daraawiishi dhacday. Sidaas oo kale gaalkii lagu dilay Shimbibiris waxaa geeridiisa sababay muran ka dhashay in Daraawiish ka guurto xuduudda Ingiriiska. Gumaadkii bahalnimo ee Daraawiishtu ku kula kacday shacabka muddadii maamulka Ingiriisku ku maqnaa xeebta Berbera, safaradii gobollada u kala gooshi jiray ee laga halgame ah. 107 irdhoobay iyo gabayadii digashada ahaa ee laga tiriyey dilkii Koofil. Arrimahaas isbiirsaday waxay dhaliyeen cargaagtan iyo caro ka timid Ingiriiska, waxayna soo dedejiyeen go'aankii Ingiriisku ku gaaray in gacan bir ah lagu muquuniyo wadaadka iyo xertiisa. Inkastoo sayidku ku dadaalay inuu maslaxo Ingiriiska, isagoo warqado uu ku ballanqaaday adkaynta nabadgelyada u diray barasaabkii Berbera fadhiyey, islamarkaana Daraawiish aysan farnacab ku fiiqin gaalada Ingiriis, Talyaani, Xabashi. Sannadihii 1905 ilaa 1920kii, laba shil oo si kama iyo kadis ah u dhacay 1913 1914kii mooye, haddana waxaa jawiga cakiray oo ciilkii hore Ingiriisku u qabay sii kordhiyey markii Daraawiish mar kale xadgudub sohdin ay samaysay, iyadoo saldhigyo waaweynka yagleelatay buuraha Calmadow ee ku foorara xeebta Badacas aagalaas qoray. Ingiriiska oo u ciil qabay una heelanaa muquuninta wadaadka, una arkay nimaan axdi ka xirmin, islamarkaana xaruntii Daraawiishta ee loo raray xeebta Laas Qoray loo arkay in sayidku uu tabaabushaysanaayo hub soo dejin, maadaama la tuhunsanaa inuu xiriir iskaashi la yeeshay Turkiga, waxaa la gartay in inta goorigoor tahay la qabto wadaadka. Sidaas awgeed sayidka oo barkin dheer ku dhacadiida kuna hurda nabadii lagu kala saxiixday Ilig Daldala, ayaa Ingiriis bishii Febaraayo 1920kii cir iyo dhul weerar kaga qaaday saldhigyadii Daraawiishta. Waxaan filayaa inaan si cad u faahfaahiyey Daraawiish xasuuqa Soomaali mooye in aysan muddo hal 5 sano ah gaalo la diriirin, balse si kibir iyo alle ka dheeri ah Daraawiish ay u dishay Soomaali badan, gaar ahaan dadkii diiday shallaadka digriga Saalixiya iyo duubkii cadda oo ahaa astaanta wadaadkii Ina Cabdille Xasan, iyadoo loo aqoonsaday gaalo, dilkooda iyo dhacoodu diinta Islaamka ku bannaan yahay. Mar la weydiiyey qiilka gaboodfalkaasi cuskan yahay, sayidku wuxuu ku jawaabay gabaygan: nin aqdaamo farinji ah, maantiyo abuuriin, ama aaladuu sida, ama awrtaba u rara, ama arigaba u qala, ama laba ugaarsada, ama uba ilaala ah, ama uurka kala jira, ashahaado beeniyo, islaamnimo ha lagu dhaqo, ilaahayna nama oran, ana ma oggolaan karo. Daraawiish waxay lahaan jirtay gaas xoog badan oo la oran jiray Dooxato. Ciidankaasi wuxuu qaabilsanaa dilka iyo dhaca shacabka oo aan loo kala abdayn. Iyadoo waajibaadka shaqo ee ciidanka Dooxato uu ahaa inay xeryaha Daraawiishta kasoo buuxiyaan xoolo booli ah, waa tii sayidku lahaa: horweynaan kusoo shubi xeryahaan haawadee madhane, caanaha haleelada dhashaa habaqsan doontaane. Haamaha karuurka sidii heeshiguu dhiciye Turka colaadda 108 ciidankii Dooxato dhibaatadii Soomaali ay badeen ee isugu jirtay safarada iyo makelida murugmaarugta mooroduuga majaxaabinta safar muslimiinta waxay ahaayeen mucjiso argagax iyo xanuun leh. Bishii Maarso 1900 kasoo gadoonkii dagaalkii Jigjiga, Daraawiish waxay gacanta soo marisay xoolihii beelihii deegaankaas ku noolaa. Xurgufta culummada dariiqooyinka dhextaal darteed, Daraawiishta Saalixiya duulaankii kan Jigjiga xigay waxay ku qaaday xerta dariiqada Axmediya ee fadhigeedu ahaa Sheekh iyo Xaaxi. Bartamihii 1900 duulaankii saddex aad ee Daraawiish awoodeeda ay ku tijaabisay waxaa lagu qaaday hawdka galbeedka Oodweyne, iyadoo geel tiro badan laga soo dhaca beelihii deganaa halkaas. Odayaasha taariikhda Daraawiishta aqoonta dheer u leh waxay sheegeen saddexdaas duulaan hantidii lasoo dhacay inay ahayd saldhiggii dhaqaalaha ee ugu horreeyey ee Daraawiish ay ku hana qaaday. Dabka iyo duunyada lala helay ka sokow, tuugii kelinimada ay ugu suurtageli weyday inuu boob iyo bililiqo helo, wuxuu toos u beegsaday barta Daraawiishta si uu uga mid noqdo colka Dooxato oo ahaa cududa milatari ee Daraawiishtu ay dadka ku muquuniso. Nin baa la yaabay sida Daraawiish ay uga bayrtay hadafkii loo aas-aasay oo ahaa in gaalada lala jihaado, muslimkana loo miciino. Wuxuu arkay col loo qalqaaliyey inay Soomaali soo dhacaan, waxaa kasii darnayd oo maangal noqon weyday. Ciidanka loo dumay dilka iyo dhaca masaakiinta waxaa horkacayay Shariif Cabdulle Shariif Cumar iyo mashaayikh kale, islamarkaana duco kadib sayidka ayaa u Xirsi xiray. Colkii ambabaxay, ninkii la fajacay oo u gartay mucjiso cusub iyo adduunyo gadoon ayaa geeraar ku yidhi: col asharaaf wacaysiyo, caalim reero dhacaya, cilmi geel lagu qaado, sayidkan calmanayow, cimriyuu ku simaayo ciribteeda ogaaday. Nabsigu waa meeray. Dembiyadii Daraawiishtu ay Soomaalida ka gashay aakhirkii waxay ku biyo shubteen markii Daraawiish si fool xun ay u jabtay oo habaqlihii midba jahada ku toosan beegsaday, in gabayadii xarunta Daraawiishta laga tirin jiray ay isu bedeleen: iga gowrac geenyada maandhow rag baa ruuxu gigayaaye iyo labadii qofee iga haray qaafihii dumarka, tii quruxda roonayd hadday Cali la qooqayso, tana qaata seenaadoba rag bay qaac u shidataaye. Ninkii cimri ku simay, ciribtii Daraawiishtu sidaas ayay ku dambaysay.
Sida badan ciidanka Daraawiish wuxuu si joogto ah u weerari jiray beelaha diidan afkaarta sayidka, islamarkaana wuxuu iska difaaci jiray weerarada ciidanka 109 halgame ah Ingiriiska. Balse bishii Maarso 1915 ayaa 40 nin oo Daraawiish ah loo xilsaaray inay soo arbushaan saldhigyadii Ingiriisku ku lahaa xeebaha Badacas. Waxaa la weriyey in nimankaasi 14-kii Maarso 1915 ay hab argagixiso ah rasaas ugu rideen magaalada Berbera, khasaare ay geysteenna lama sheegin. Sidaas awgeed, afarta duulaan ee gumaysiga Ingiriisku ku qaaday Daraawiishta waxaa lagu tilmaami karaa inay ahaayeen burburinta halganka Daraawiishta ka sokow sidii nabadgelyada geyiga loo sugi lahaa, loona badbaadin lahaa safarada, islamarkaana loo ilaalin lahaa danaha gumaysiga Ingiriiska ee mandaqada Geeska Afrika. Ragga dhanka Daraawiishta u xagliya ee wejiga wanaagsan ka eega maamulkii Sayid Maxasan waxay ku doodaan biyadhaca halganka Daraawiishtu wuxuu noqon lahaaba waxaa araxda jebiyey colaadii kaga timid guud ahaan beelaha, gaar ahaan Boqor Cusmaan Maxamuud iyo Garaad Maxamuud Cali Shire oo isu bahaystay boqonjarida Daraawiishta, badahana ka xiray si aan Buntuq ugu soo degin. Soomaali badan ayaa fikraddaas si weyn uga soo horjeeda, waxayna qiil ka dhigteen habdhaqankii wadaadkii Ina Cabdulle Xasan oo ay ku tilmaameen awr heeryadii cune ah. Maxaa yeelay Garaad Cali Garaad Maxamuud ayaa ahaa hogaamiyihii u horreeyey ee deegaankiisa marxabaysiin iyo kalgacal ugu soo dhoweeyey Maxasan. Ayaan darose Garaad Cali wuxuu noqday ninkii ugu horreeyey ee Sayid Maxasan dilkii maxkamad laanayd ku fuliyey. Sayidku markuu ku guulaystay khaarijinta garaadka, wuxuu ku tookhday walee laba baarqab Nugaal kama wada taliso. Garaad Cali oo marxabaysiin iyo gacaltooyo Nugaal ugu soo dhoweeyey Maxamed Cabdulle Xasan oo xilo iyo xoolaba markaas mucsar ka ahaa. Ayaan darro Garaad Cali arrintaas waa eeday, waana u dhintay oo wuxuu noqday nin sidii uu hasha u lisay aan loogu hambayn. Wuxuuna la kulmay murtida odhanaysa ninkii barbaarshay bahal nool ama ka baxsay ama boqonta goo. Haddii Boqor Cusmaan mandaqada bari ku soo dhoweyn lahaa Daraawiishtii xoogga weynayd ee Dunkiyeele Ina Cabdille Xasan madaxda ka ahaa, sidii Garaad Cali Garaad Maxamuud, sow dharaar cad lama dileen boqorka iyadoo aan laba Cali isweydiin, islamarkaana ma noqdeen kii karfantiisa toshay ninkii qayrkii loo xiirayow soo qoyso adiguna. Himilada sayidku maxay ahayd? Hadafka Sayid Maxamed Cabdulle Xasan laba maahayn ee mid buu ahaa. Qasdiga aan qarsoonayn ee Ina Cabdulle Xasan wuxuu ahaa inuu gumaystayaasha dalka ka xoreeyo, kadibna xukunka dalka ku hanto diktaatoriyad qabyaalad cuskan oo la huwiyey falsafad kacaan diimeed. Tallaabadii ugu horraysay wuxuu dadaal xoog leh u galay hirgelinta dariiqada Saalixiya oo waagaas Soomaaliya ku cusbayd. Sayidku yoolka ugu dambaysta uu tiigsanayay wuxuu ahaa dhismaha 110 turka colaadda xerta Saalixiya inuu Soomaaliya gees ka gees lagu baahiyo, kadibna dadka oo dhan duubcad iyo shalaadka digriga Saalixiyada lagu sanduleeyo. Sayid Maxasan meelmarinta mabaadida Saalixiya oo si lixaad leh maskaxdiisa ugu tallaalnayd wuxuu u maray miyi iyo magaalo, isagoo u babacdhigay dhibaato kasta oo soo wajahday. Markii xirtii Saalixiya xoogaysatay ee lagu sameeyey Daraawiishtii Mahdiga Suudaan hanashada awoodda dalka, Sayid Maxasan wuxuu isku dayey inqilaab lagu majaxaabiyo maamuladii hogaamiye dhaqameedyada ee hortiis dalka ka jiray, iyadoo kumanyaalkii Soomaaliyeed ee dhiigooda la daadiyey loogu wanqalay Garaad Cali. Iyadoo xeelad iyo xoogba la adeegsaday, Sayid Maxasan iyo Ingiriisku waxay ku loolameen kalsoonida shacabka. Waxaa muuqata in Ingiriisku 2 gool iyo 0 kaga badiyey sayidka. Sababtana waxaa loo aaneeyaa xasuuqii naxariis darro ee Daraawiishtu u geysatay shacabka. Marka la qiimeeyo xigmada ballaaran ee gabayada sayidku xambaarsan yihiin, wuxuu ahaa haliyey qaran oo xilligaas dadka ka aragti dheeraa, dhan kastana kaga horreeyey. Balse marka la qiimeeyo gumaadkii bahalnimo ee laga dhaxlay gulufkii Daraawiishta, wuxuu ahaa maangaab dhiig yacab ah oo sida ummad loo maamulo aan waxba ka aqoon. Taasina waxay dhalisay in xeryihii Daraawiishta laga cararo oo la magangalo gumaysigii Ingiriiska. Murti baa leh, haddii walaalkaa ku dilo, nina kaagama shisheeyo, kii kuu hiiliyana nina kaagama sokeeyo. Gabaygii Cali Jaamac Haabiilna wuxuu ahaa: muslimnimo ninkaan kugu dhaqayn muminnimo khaas ah, gaal maxasta kuu dhowra ood magangashaa dhaama. Halgankii hubaysnaa ee Daraawiishtu kala hortagtay gumaysigii Ingiriiska buugaag tiro badan ayaa laga qoray, inkastoo afar buug mooye inta kale shisheeye qoray. Waxaa ka mid ah Diiwaanka Gabyada Sayidka. Taariikhda Daraawiishta waxaa qoray Aw Jaamac Cumar Ciise Ina Cabdille Xasan waxaa qoray Yaasiin Cismaan Keenadii Dabkuu Shiday Darwiishkii waxaa qoray Yamyam iyo Idaaja. Buugaagta kale waxaa qoray rag shisheeye ah, kuwaasoo mar kasta u janjeeray dhinaca gumaysiga, islamarkaana waxay si xag jirta u xaqireen kasta qoraalkoodu haybadii hogaamiyihii halgankii Daraawiishta, iyagoo ku magacaabay wadaad waalan Temad Mulla. Buugaagtii lagaga faallooday dhaqdhaqaaqii Daraawiishta intooda badan waan akhriyey, islamarkaana waxaan xog waraysi la yeeshay dhowr oday oo ka mid ah ragga aqoonta durugsan u leh taariikhda kifaaxii Daraawiishta. Haddaba waxaan doorbiday inaan tixraac ku sameeyo buugga runta ugu dhow ee soo bandhigay xaqiiq la taaban karo, waa buugga la yidhaahdo The British Somaliland ee uu qoray Angus Hamilton. Qoraagaas oo ahaa wariyihii la socday ciidamadii Ingiriiska ee fuliyey gulufkii lagu doonayay in lagu tirtiro xarakadii Daraawiishta, kuwaasoo lagu magacaabay afartii howlgal 111 halgame ah toddoba military. Weriye Angus Hamilton oo sida uu buugiisa ku qoray goobjoog ka ahaa fagaarayaashii faltanka ee ay isku haleeleen ciidankii Daraawiishta iyo askartil Ingiriiska, wuxuu si mug leh buugiisa ugu faahfaahiyey goob kastoo dagaalkii ka dhacay, tiradii Ingiriiska dhaladka ahayd ee Daraawiishtu ay dishay, isagoo weliba hoosta ka xariiqay nin walba sarkaal ama askari magaciisa oo buuxa, una kala saaray dhimasho iyo dhaawac.
Hase yeeshee raggii midabka lahaa, Hindi, Afrikan iyo Soomaali, ee Ingiriiska askarta u ahaa iyo ciidanka Daraawiishta ee dagaaladaas ku naf waayey si guud ayuu u dulmaray, mana soo bandhigin tiro saxan iyo magac saddexan toona, sababtoo ah waxaa muuqata in qoraagu wax tixgelin iyo qiimayn ah uusan siinin dhibkii gaaray dadkii midabka lahaa, dhimasho iyo dhaawac, saf kastoo ay ka soo jeedeen. Malahayga qoraagu wuxuu dadka midabka leh u yiqiin daanyeer ku habboon in loo isticmaalo xaabo dagaal. Anigoo soo koobaya dulucda qormadan, waxaan sadarada hoose ku xusayaa magacyadii aan kasoo minguuriyey buugga weriye Angus Hamilton. Waa suurtagal in tiradu intaan ka badan tahay oo la daboolay jabkii Ingiriiska gaaray, waxaana ila haboon in lasii ambaqaado baaris iyo raadraac dheeraad ah si loo ogaado xaqiiqda. Dhimasho dhaawac 1. All. Plunkett 1. Lt Dickinson 2. Ep. Vesey 2. Lt Everett 3. Ep. Johnston Stewart 3. Ep. Howard 4. Lt Chichester 4. Ep. Hughes 5. Lt Simon 5. Ep. Townsend 6. Ep. Charles Geoffrey 6. Mach. Sharp 7. Ep. Bruce 7. Mach. Rowland 8. Ep. Taliiska 8. Mach. Gitkeynta 9. Lt Bowden Smith 9. Mach. Buundooyinka 1-0. Lt J Welland 1-0. Ep. Fer Dhalinyaro 1-1. Ep. Fredericks 1-1. Ep. G Shakirley 1-2. Ep. Angus 1-2. Ep. Teh Llewellyn 1-3. Mach. Phillips 1-3. Ep. Garrote 1-4. Ep. Herbert Olivey 1-4. Lt A Andrews 1-5. Lt H. Reynold 1-5. Lt Lachlan McKinnon 1-6. Lt Joseph Agaynor 1-6. Lt R Cadan 1-7. Lt Ernest Bell 1-7. Sigtid Holland 1-8. Ep. Horace Hawthorne Alan Cobb 1-8. Const. A Jennings Turka Colaada 1-1 2-1-9. Royal Marines Corps. John Ed. Ubax 1-9. Const. Wolmurdorf 2-0. Mar Ag Onslow Midshipman 2-0. Const. Iwer Ohen 2-1. Ep. Richard Corfield Kofi 2-1. Nstu. Sarreeye markabkii Mary Ann iyo Berbera. Marka laga hadlayo halganka Soomaalidu kala horjeeday gumaystayaasha, ayaa xukuumadihii xorriyadda kadib waddanka ka dhashay ay si caadifad qabiil ah ula soo boodeen rag taariikh wanaagsan loo dhoodhoobay, iyadoo geesiyaal badan halgankoodii aan lasoo hadal qaadin ama siyaabo guracan oo daciif ah loo qoray, inta badanse waa la qariyey. Tusaale ahaan, shacabka reer Berbera 1825kii waxay cagtamariyeen oo dhaawac weyn u geysteen markab Ingiriis ah oo kusoo xadgudbay biyaha Berbera. Markabkaas oo la oran jiray Mary Ann, sababtii dagaalka loogu qaaday waxay ahayd shucuur gumaysidiid oo shacabka Soomaalida hidda u leeyahay, had iyo goorna ay ka go'an tahay inay gaalada la jihaadaan. Ingiriis oo waagaas awood badan ku naaloon jiray wuxuu qaaday tallaabo aargoosi ah, isagoo adeegsaday maraakiibtiisii dagaalka, kadibna wuxuu Berbera ka xayiray dhaqdhaqaaqa gaadiidka badda iyo ganacsiga dhoofin iyo soo dejin. Cunaqabatayntaasi waxay socotay ilaa 1833kii. Shacabka reer Berbera oo weligood safka hore uga jiray halgankii ummaddu usoo gashay hanashada sharafkeeda, waxaa la ogsoon yahay inay ahaayeen kuwii ka shifay gaalkii la baxay magaca Sheekh Cabdalle. Sahmiyihii weynaa ee Ingiriisku usoo diray dunida Muslimka ee lagu magacaabi jiray Richard Burton, kaasoo qoray buugga loo yaqaan The First Footsteps in East Africa. Burton wuxuu isu ekaysiiyey wadaad Carbeed maadaama luqadda Carabiga uu ku xeel dheeraa. Wuxuu tegey xajka, wuxuu safarkan Maka lamid ah ku tegey Saylac iyo Harar, labadaas magaalo oo wagaas ahaan jiray xarumaha xadaaradda iyo aqoonta diinta Islaamku ka hana qaaday, iyadoo qasdiga Burton uu ahaa xogta iyo sirta dahsoon ee dhaqanka Islaamka. Richard Burton oo si maldahan u sheegtay Sheekh Cabdalle muddo dheer qiyaamadii uu muslimiinta kula dhex jiray lama garan, hase yeeshee waxaa kashifay shacabka reer Berbera oo gartay in Sheekh Cabdalle yahay gaal loo soo diray inuu basaaso Muslimka. Bishii Abriil 1855kii shacabka reer Berbera waxay si geesinimo leh weerar ugu qaadeen xiradii ay ku noolaayeen Richard iyo kooxdiisa, iyadoo goobtaas lagu dilay Xidigle Stroyan, islamarkaana waxaa dhaawac halis ah loo geystay Richard iyo kaaliyihiisii Xidigle Speke, labadaas nin oo ku caanbaxay sahankii isha webiga Nile kasoo farcamo. Intii aan Berbera lagu dhaawicin, hal sano ka hor bishii Oktoobar 1854kii Xidigle Speke wuxuu isku dayey inuu sahmiyo dooxadda Nugaal, taasina suurtogal ma noqon, maxaa yeelay waxaa diiday waxgaradka beelaha ku dhaqan Nugaal 113 yaa halga Sool, oo ah beelaha keliya reer waqooyi ee aan weligood wax heshlis ah la gelin gumaystayaasha dibadda kasoo duulay, nooc ay doontaba ha ahaatee. Halgankii Koonfurta 1890 1925. Cutubka eexdii gumaysiga waxaan si kooban ugu falanqeeyey in habkii beeluhu ula macaamileen gaaladii dalka timid ay ka dhalatay gacmo isdhaafaa gacalo ka dhalataa, taasina ay gumaysiga ku riixday inuu u kala eexdo Soomaalida. Haddaba waxaan mar kale cutubkan si kooban ugu guudmarayaa halgankii hubaysnaa ee beelaha koonfurtu kala hortageen gumaysiga iyo kifaaxii kufaardiidka ahaa ee gobollada koonfurta ku baahay.
Soomaalidu weligood waxay si qoto dheer u aaminsanaayeen ku dhaqanka diinta Islaamka. Gumaysi nacaybka ka sokow, waayihii hore Soomaalidu waxay ictiqaadsanaayeen haddii waddanka gaalo soo gasho in dhulka barakada laga siibi doono oo ay dhici doonto aafo nimcada suulisa. Soomaalidu waxay lahaan jirtay xadaarad facweyn oo diinta Islaamka ku salaysan, taasoo suurtagelisay inay si cad u diidaan xiriir dhexmara iyaga iyo gaalada. Afkaarta lagaga horjeeday gaalo fidno iyo fawaaxish arlada keenta waxaa hormood ka ahaan jiray culummada diinta oo sabanadii hore ahaan jirtay aqoon-yahanada iyo indhaha bulshada, inkastoo ilbaxnimada magaalooyinka xeebaha ay ka saraysay tan dadka beeralayda iyo reer baadiyaha. Haddaba dabayaaqadii qarnigii 19aad gumaystayaasha reer Yurub waxay tartan usoo galeen boobka qaaradda Afrika, iyagoo 1884 shirkii Berlin qol mugdi ah ugu qori tuurtay qaybsashada Afrika. Soomaalida oo weligeed ka foojignayd shirqoolada cadowga darteed, magaalooyinka xeebaha koonfurta Soomaaliya waxaa ka unkumay xarakaad iyo tabaabusho looga horjeeday gumaysigii dalka kusoo duulay. Dhaqdhaqaaqii hana qaaday wuxuu keenay in dhowr magaalo, Warsheekh iyo Marka Cadday, shacabkii ku noolaa ay gumaysiga Talyaaniga kusoo dhoweeyaan jihaad khasaare loogu geystay saraakiishii la socotay maraakiibtii Talyaaniga ee gardarada ku timid xeebaha Soomaaliya. Filonardi, wakiilkii Talyaanigu u xilsaaray gacangelinta geyiga Soomaalida, markuu heshiis maxmiyadeed lasoo saxiixday hogaamiyeyaashii mandaqada Waqooyi Bari, Boqor Cusmaan iyo Suldaan Keenadiid, islamarkaana heshiiskiira ku jaangonaa xeebaha Banaadir iyo Kismaayo lasoo galay suldaankii Sinsibaar Siciid Barqash oo dusha ka xukumi jiray xeebaha koonfurta Soomaaliya, isagoo maamulka gobolada Afrikada Bari wakiil uga ahaan jiray dowladdii Cusmaaniyiinta ee dunida Muslimka ah waagaas u talin jirtay. Filonardi oo warmoog ka ahaa kifaaxii gaalo diidka ee xeebaha koonfurta ka jiray, islamarkaana ku hanweynaa inuu la kulmi doono qaabiladii iyo habmaamuuskii Bari, Boosaso iyo Hobyo loogu soo dhoweeyey oo kale, ayaa markabkii uu watay ee la oran jiray Staffete kusoo calaqay 3 eberkii Abriil 1890kii xeebta Warsheekh. Waxaa lagala hortegay dagaal qaraar oo lagu dilay laba badmaax 114 tirka colaada midna lagu dhaawaca. Dhacdadaas taariikhiga ah waxay ahayd markii iyo meeshii ugu horreysay ee dhiig Talyaani kaga daato dalka Soomaaliya. Jihaadka geesinimada leh ee reer Warsheekh kala hortageen gumaysiga waxay ku mutaysteen in ganacsiga badda laga xiro iyo in askartii u horreysay ee Talyaanigu Soomaaliya keeno la dejiyo Warsheekh iyo Cadale. Filonardi safarkiisii kan Warsheekh ku xigay, isagoo xusuusan mashaqdii saraakiishiisii loo geystay, 3 sano kadib, bishii Oktoobar 1893 wuxuu kusoo xirtay dekeda Marka Cadday, balse soo dhoweyntii lagu sharfay waxay noqotay in 11 Oktoobar 1893kii xeebta Marka Cadday lagu dilay laba xidigle Maurizio Talmone oo ahaa dhakhtarkii markabkii Staffeta. Filonardi oo si weyn uga carooday cadaawadda Warsheekh iyo Marka Cadday looga muujiyey, wuxuu qaaday tallaabo aargoosi ah oo aad u naxariis daran, isagoo madaafiic ku garaacay magaalada Marka Cadday, madaxdii degmada oo maxaabiis ahna u taxaabay markabka dushiisa. Shacabkii la xasuuqay bandhig ahaan ayaa bartamaha magaalada loo waray. Gacantii birta ahayd ee Filonardi adeegsaday waxay cakirtay jawigii deegaanka oo ciil gaamuray uurka ugu hayay gaalada geyigooda kusoo duushay. Mashaqadii Marka Cadday ka dhacday waxay abuurtay iska hor imaad baaxad weyn oo dhex maray Talyaaniga iyo beesha Biyomaal oo horseed iyo unug u noqday halgankii dheeraa ee Soomaalidu kaga horjeeday gumaysiga. Waxaa xusid mudan in beesha Biyomaal ay hormoodka ka ahayd kifaaxaas oo markii dambe si nuxur leh ugu fiday gobollada koonfurta laga soo bilaabo Baardheere, Baydhabo ilaa Beledweyne. Si halganka hanaqaad miro dhala looga dhigo, hogaamiyihii Biyomaal Suldaan Cali Ciise wuxuu fariimo dhiilo xambaarsan u tabiyey culimada diinta iyo cuqaasha beelaha, iyadoo baaq u ahaa sidii waddanka looga horjoogsan lahaa gaalada gardarada kusoo duushay. Si loo meelmariyo mabdaa jihaadka, sanadkii 1905kii Shalambood oo ah xudunta deegaanka Biyomaal waxaa shir isugu yimid dhowr sheekh oo haybad hogaamineed ku lahaa bulshada ay ka dhasheen. Shirkaas waxaa lagu beegay oo la doonayay in looga hortago kadib markii bishii Maajo 1905tii koonfurta Soomaaliya laga dhigay mustacmarad Talyaaniga oo rasmi ah. Kulankaas taariikhiga ah waxaa loo yaqaan Axdigii Shalambood ee lagu unkay halgankii gumaysiga Talyaaniga looga horjeeday ee ka hirgalay koonfurta Soomaaliya. Waxaa madasha kasoo qayb galay Suldaan Cali Ciise, Sheekh Abiikar Axmed, Sheekh Cashir Maadow, Sheekh Cali Maxamed Nuur Biyomaal, Wacdaan Hintire, Sheekhaal. Go'aankii shirkii Shalambood oo nuxurkiisu ahaa dardargelinta kifaax kufaardiid ah waxaa loo tabiyey hogaamiyeyaashii horsocodka bulshada ahaa, raggii u 115 halgame ah riyaaqay ee halganka u hirgeliyey. Ninba taagtii ha tallaabsado ama barbarkay ka baxda waa bakeyle galeen. Waxaa ugu caansanaa: 1, Sheekh Dawud Culusow Abgaal oo fadhigiisu ahaa degmada Ceeldheer. 2, Sheekh Xasan Barsane Gaal Jecel oo fadhigiisu ahaa degmada Jalalaqsi. 3, Sheekh Aweys Maxamed Digil oo fadhigiisu ahaa degmada Biyooley, iyo rag kale oo bulshada dhexdeeda haybad ku lahaa. Halgankii kufaardiidka ee koonfurta Soomaaliya ka hirgalay waxaa hormood ka ahaa oo kaalin firfircoon ka qaatay saddex beelood oo taariikhda halganka baaldahab ah uga qoran, waxayna kala yihiin Biyomaal, Wacdaan, Hintire. Rag nin door u badan ayaa majaraha halganka u qabtay, waxaase ugu caansanaa: 1, Macalin Mursal Cabdi. 2, Sheekh Abiikar Cabdi Gaafle. 3, Abuukar Sheekh Cashiir iyo kuwo kale oo aan halkan magacyadooda lagu soo koobi karin.
Hogaamiyaashaas sare ku magacaaban waxay ahaayeen tiir dhexaadka halgankii xorriyadda lagu hantay. Dagaalada gumaysiga Talyaaniga ay la galeen aad bay u tiro badnaayeen. Faltanka dhiiga faraha la daray wuxuu ka dhacay goobo tiro badan, jab weyna waxaa loo geystay gumaysiga. Saraakiil badan oo aan halkan lagu soo koobi karin ayaa kifaaxaas lagu dilay, balse dhowrka magac ee ilaa iyo hadda aan helay aan hoos ku soo bandhigo. Taariikh goobta magaca dhimasho dhaawac 1891 Kismaayo Uga Hamilton 111891 Kismaayo J. Rostot 11859 Baardheere Carlo von der Decken 11768 Afgooye Gottlob Kinzelbach 11890 Warsheekh 2 Xelle Sangeli Badmaax kale 221785 Cadale koox baxaari ah 6141893 Marka Caday 2 Xelle Maurizio Talmone 11897 Marka Caday D. Giacomo Treves 11897 Marka Caday Saxiix Marengo 11896 Lafoole kooxdii Antonio Eji 141924 Jallaqsilti Maramaldo 12 1916 Buulo Berde kooxdii Ab Batistella 51925 Ceel Xaaji Marka Kab Aldo Fiorino 131925 Ceel Xaaji Marka Kab Giuriati 11925 Ceel Buur Budbud 1 Kab Franco Arolilti Spedaloni 11925 1925 Raas Casayr Beerta Aldo Jona 1 isugeyn 4123116 Tarka colaada kala fadalidda halgamayaasha bari bogox in laga dhigo, been abuur run laga dhigo, badow caalim laga dhigo, buurtuna bannaan tahay, beerna Biixi leeyahay. Burcad boobay geel beri, baalxaafkii lala helay, bilad geesi loo qoray, halgan beenah oon jirin, barta oo aqoonsada, dantu waa ku baddaa. Baydad geesi laga dhigay, birjeexiina fula yahay, beentii la qoray beri, bulsho maanka laga xaday, intay sheeko baralay, Buubaa rumeeyaan, bigil iyo durbaan tuma, baroor diiqda ka xishoo, baaskana ku naaloo, halgan beenah oon jirin, barta oo aqoonsada, dantu waa ku baddaa. Ninkii beledka aan weli kala baran dariiqyada, caga boorihii yimid, barakeeyo madaniga, dhulka meesha bilicda leh, beeralayda ku habboon, miruhuna ka baxayaan, markuu baawar qaran iyo awood uu la beegsado, baraarihii dalkoo idil, qoys inuu bashuuqsado, bushimahoo ku xiran iyo ishood balaac ka siisaa, dantu waa ku baddaa. Maansada qalinku qorka qoraaga qaybaha lasoo dhaafay waxaan kusoo qaadaa dhigay Soomaalidu in ay si weyn u jeclaystay shilkii 2351986 kadib in Msbarre ku biiro dadka jidka aakhiro ku 117 yaa halgame ah. Arooray. Suuxdin dheer oo miyir doorsoon ku riday muddo 30 ayaamood ah, iyadoo Msbarre naf ka eeg ahaa, kuna jiray xaalad geeri iyo nolol u dhexaysa, mid noqon doono marxuumiinta xabaalaha hurda. Tii Alle waa meele, go'aankii shacabku wuxuu shinsanayay in Alle ducadooda aqbali doono, oo Msbarre ka rabi ma noqon sidii Soomaalidu filaysay, dhaawacii halista ahaa ee Msbarre asiibay uma dhiman. Walow geerida aan cidna laga baajin karin oo qaadista naftu saacad goon leedahay. Ajashu Alle agtiisa ayay taal, qof la neceb yahay wakhtigiisa lagama hormarin karo, qof la jecel yahayna wakhtigiisa daqiiqad looguma dari karo. Msbarre rag ka dayaraa oo muddo ku fekerayay in ay ifka uga dambayn doonaan, kuwaasoo qaar ka mid ah maanka ay kaga lignayd in ay kursiga ka dhaxlayaan, ayaa ka hormaray Msbarre, hortiisana u hoyday qabriga madow. Sababtoo ah galabtii la aasayey Maxamed Cumar Jees, waxaa afku ka xaday oo kasoo fakatay Msbarre, weligay filimayn oo kuma seexan in Majees iga hormari doono, tii Alle ayayse ku noqotay. 198688 si lama filaan ah waxaa tarab tarab u dhintay rag mas-uuliyiin sare ka ahaa maamulkii Msbarre. Raggii hantoosha naxashka lagu qaaday oo xisaabta xabaalaha qaranka lagu daray, haweenkii ay ka tageenna hengesha cad loo saaray, waxaa ka mid ahaa 1 sare 2 9 3 mud 4 5 6 Maxamed Cumar Jees, Aadan Cabdi Ducaale, Cali Xuseen Cabdulaahi, Maryan Yuusuf Maxamuud, Xasan Calaahi Faarax, Yuusuf Xasan Cilmi, wasiirkii warfaafinta dalxiiska, taliyihii ciidanka booliiska Soomaaliya, gud og nabadgelyada dif xex guddiga joogtada eeg shacabka, wasiirkii garsoorka diinta, wasiirkii boostada isgaarsiinta. Se Allaha u naxariistee, marxuumiintaas dhammaantood waxaa lagu aasay xabalaha qaranka ee isbitaal Digfeer waqooyi bari kaga toosan, inkastoo tacsidii dadkaas loo sameeyey la kala fadilay, oo qaarkood baroordiiq iyo kulamo diyaafad aad loo qurxiyey loo sameeyey, islamarkaana bigilka, muusikada iyo durbaanka murugada radiyaha qaranka laga dananiyey, iyadoo weliba baroordiiqda tacsida lagu baahiyey ilaa laamaha xaafadaha magaaladu ka kooban tahay. Ma garan macnaha mayd loogu kala eexday, balse hadafka laga lahaa ayaa wuxuu ahaa qorshe sir weyn ku dahaaran tahay oo ku wajahan nidaam qabiil iyo nin toorsi. Hab nin jeclaysi iyo eex qabiil ku dhisan ayaa dadkaas qaarkood loo sameeyey xurmo baroordiiq iyo maamus maalmo socday, iyadoo lasoo bandhigay taariikhda halgankoodii gobonimadoon oo laga faafiyey qalabka warbaahinta qaranka.
Anuu ku iyaalaya.
Naxashkii uu ku jiray meydkii Maxamed Cumar Jees ayaa laga iloobay in dusha laga saaro calanka Jamhuuriyadda. Arrintaas Msbarre si weyn ayuu uga carooday, waxaana laga dhigay dembi culus oo qaran dumis ah, waxaana loo xilsaaray guddi heer qaran ah oo soo baarta cidda ka dambaysay shirqoolka dhanka ka ah sharafta iyo maamuuska marxuum Majees oo ka mid ahaa 118 turka colaadda howl fuliyaashii habeenkii 2 halkii Oktoobar 1969kii ee lagu magacaabay Golaha Sare Kacaanka. Calanka Jamhuuriyadda oo aan la huwin marxuum Majees waxaa loo nisbeeyey dembi qaran oo loola jeeday in boqonta lagu jaro wixii lagu tilmaamay kacaank lilibineed, hase yeeshee isu beddelay kacaankii lugooyo. Hab ka beddelan kan sare ayaa loo maamulay tacsidii marxuum Cali Xuseen Cabdulaahi.
Sida la ogsoon yahay oo taariikhdu qori doonto, Cali wuxuu ka mid ahaa mas-uuliyiinta farakutiriska ah ee aan ka qaybgelin mashruucii Booba Yaa Wadani ee sida xun loogu tagrifalay hantida qaranka oo laga kasbay guryaha xaafadda Booli Qaran iyo beeraha Afgooye iyo Awdheegle ku teedsan. Marxuum Cali Xuseen iil dhigistii kadib, iyadoo raadkii geeridu weli qoyan yahay, afooyinkii uu ka tegayna asaydii saaran tahay, ilinta baroorta geeriduna weli indhaha ku taal, ayaa guddi Maxamuud Geelle Yuusuf madax ka yahay amar ku bixiyey in agoonta ilma Cali Xuseen laga saaro gurigii ay deganaayeen ee ku yiil Hotel Juba gadaashiisa, loona kireeyo guri yar. Howlihii tirada badnaa ee Cali Xuseen shaqada qaranka kasoo qabtay ka sokow, waxaa la filayay in loo tixgelin doono faraca ugaasnimo ee marxuumku kasoo jeeday. Taasina ma dhicin, waxaase ku quustay koox danaystayaal ahayd oo beesha reer Boorame gobolka Gedo ugu abtirin jiray, kuwaasi oo haybtoodii Gudabiirsay u bedelay Gedobiirsay. Horaantii bishii Abriil 1988-kii waxaa geeriyooday Cabdulaahi Ciise Maxamuud oo loo qirsan yahay inuu safka hore uga jiray raggii keenay ama dhaliyey guusha xornimada ee looga lib keenay gumaysi iyo cawaankiisa, iyadoo kuwii ku andacoon jiray Soomaali gobonnimo ma qaadan karto lagu sanduleeyey in ay dharaar cad ka haajiraan geyiga Soomaaliya oo calanka buluuga ee xidigta shanta gees leh lagu dheehay ka dulbabado. Maxamuud adduunka oo dhan ayaa ka diragsan taariikhda halgankiisii xorriyadoonka ahaa. Soomaali weyna saqiir iyo kabiir si weyn bay ula socotaa kifaaxii Cabdulaahi Ciise u soo maray istiqlaalkii la najaxiyey 1-dii Luuliyo 1960 iyo israacii koonfur iyo waqooyi. Sidaas darteed waxaa habboon inaan faallo kooban ku guudmarno taariikhda halgankii ay Maxamuud, taasoo aan uga gol leeyahay in jiilka dambe ay si wanaagsan u xasuustaan waxqabadkii Cabdulaahi Ciise iyo meelmarinta masiirka Soomaalida dadaalkii uu usoo galay. Marka laga shidaal qaato nuxurka khudbadii Cabdulaahi Ciise ka jeediyey golaha Jaqm bishii Abriil 1949-kii, ayaa waxaa lagu tilmaami karaa haliyey bisayl siyaasadeed iyo aqoon fiican lahaa marka loo eego madaxdii Afrikada Madow oo waagaas heerka aqoonta ka liidatay. Halganka Cabdulaahi wuxuu ku taagnaa waddada cad ee loo maro guusha iyo gobonnimada. Mowqifkiisa adag ee mabaadi'da si lagu hirgelinayay ayaa fadhi iyo jiifba u diiday, isagoo heegan Madaale ah, kana muuqan jiray meel kastoo ficilka iyo fariinta shumaca si lagu falanqaynayay. Dadaalka iyo kartida wuxuu ku mutaystay kalsoonida halgame ah. 119 shacabka oo u aqoonsaday hogaamiyaha xisbiga Siil, isagoo haybadiisa madaxtinimo kaga kasbay kaadirkii xisbigii Leego tixgelin iyo sharaf. Cabdulaahi wuxuu hormood u ahaa halyeeyadii Siil ee isu garabsaday in Soomaalida laga dulqado heeryada iyo dulliga isticmaarka, icmaarka, himilada meelmarinta masiirka ummadda. Wuxuu ku qaabilay kagana hortegay damiir adag iyo daacadnimo imo dhaxalgal taariikhi ah noqotay. Soomaali weyn meel ay joogtoba waxay u aqoonsan yihiin horseedaha hanashada xorriyadda Soomaalida ee lagu helay calanka ina dulbabanaya. Xamaasadii shacabka waqooyi iyo dadaalkii Cabdulaahi Ciise ayaa suurtageliyey midnimadii waqooyi koonfur. Inkastoo la qalloociyey himiladii xorriyadda iyo israacii Muqdisho Hargeysa oo waayadii dambe rag badani ay u tafaxayteen sidii ay wadajirka Soomaalida u kala dhantaali lahaayeen, uguna celin lahaayeen mugdigii iyo meel ka hoosaysa halkii iyo boorantii halyeeyadii Siil ay ka soo saareen Soomaalida gumaysigu kala qoqobay qarniyo ka hor. Bishii Abriil 1988-kii, markii meydkii Cabdulaahi Ciise laga keenay dalka Talyaaniga, halkaasoo isagoo musaafuris ku jooga uu ku geeriyooday, Misbare wuxuu si dadban u diiday in Cabdulaahi Ciise loo aqoonsado geesi qaranka abaal ku leh oo ummadda ka mudan xushmo iyo qadarin. Sababtoo ah Misbare ma ogolayn in ruux aan isaga ahayn loo nisbeeyo ficil wanaagsan iyo taariikh halgan gobonimadoon, waa nooc waalida masayrka ka mid ah, islamarkaana hayb qabiil darteed. Wuxuu u diidanaa in si cad loo qiro dowrkii shariifka ahaa ee Cabdulaahi Ciise ka soo qaatay xarakadii xorriyadoonka. Inkastoo saaxiibadii Cabdulaahi kala soo shaqeeyey halgankii Siil ay si weyn uga xumaadeen maamuus darrada iyo meel ka dhaca loo geystay, Misbare wuxuu markiiba ka cagataaleeyey in Cabdulaahi Ciise lagu aaso xabaalaha qaranka. Wuxuu ka warwareegay weynaynta hab maamuuska tacsida Cabdulaahi. Qalabka warbaahinta qaranku wuxuu ka gaabsaday tabinta barnaamijyo looga faalloonayo kifaaxii dheeraa ee uu xaqiijinta xorriyadda usoo maray, islamarkaana loogu murugoonayo geerida halyeygii hormoodka u ahaa hanashada guusha gobonimada. Arrimaha diidmada cagajiidka ahaa ee Misbare kaga biyodiiday in heer qaran loo maamuuso Cabdulaahi waxay keentay in meydkii ku baryo tallaajada isbitaal Madiina muddo 3 habeen ah, iyadoo ujeeddada Misbare ay ahayd marka ehelada marxuumku daalaan inay meydka dulyaal isaga asturaan qabuuraha caadiga ah. Sababta Misbare sidaas baan ugula ficiltamay Cabdulaahi Ciise ayaa waxay ku salaysnayd laba arrimood oo macne ahaan aad u qoto dheer. Waa tan hore, Misbare iyo Cabdulaahi Ciise wixii 1960-kii ka horreeyey waxay kala taageersanaayeen laba xisbi oo mabda ahaan iska soo horjeeday. Tusaale, Misbare wuxuu ka mid ahaan jiray xisbiyadii jaalka la ahaa gumaysiga Talyaaniga, halka Cabdulaahi Ciise ka tirsanaan jiray, hogaamiyena ka ahaa 120 tirka colaadda xisbigii Siil oo weligii madax bannaanida Soomaali weyn u geyfanaa. Dhowr jeer oo taariikhda halganka ku xusan, sida maalintii Dhagaxtuur iyo Hanoolaato, kooxihii kala taageeri jiray labada xisbi fooda waxay isku darceen goobo badan, iyadoo dhiigu qulqulay, inkastoo aakhirkii guusha iyo libintu raacday kooxihii xaq u dirirka ahayd ee taageeri jiray xisbigii Siil. Arrinta saad waxay daaran tahay afkaarta qabyaalada ee Misbare dhuuxa iyo lafaha ka gashay, islamarkaana wuxuu ka soo horjeeday in ficil wanaagsan iyo libin taariikhda halganka ku xusan loo nisbeeyo beesha Cabdulaahi Ciise ka dhashay. Tallabadii Misbare ka qaaday maamuuska iyo qadarinta aaskii Cabdulaahi Ciise quluubta shacabka, gaar ahaan halgamayaashii kifaaxii Siil, waxay ku beertay uur ku taallo iyo arami raagi doonta.
Soomaali weyn oo siqiir iyo kabiir si weyn uga carootay macangagnimada Msbarre, guuxii iyo dareenkii dadweynuhu gees ka gees ayuu caasimadda ka gaaray, kadibna waxaa si qiiro leh isu xilqaamay intii ka noolayd ruugcadaagii horseedkii Siil. Kooxdaas waxaa hogaaminayay Maxamuud Aadan Yuusuf Muuro, waa geesigii marxaladii qallafsanayd ee laga cabsaday in taliskii gumaysigu tallaalka dhoofka ee Cabdulaahi Ciise sun ugu daro lagu beddelay. Muuro wuxuu naftiisa u hibeeyey qadiyada Soomaali weyn. Kooxdii Muuro horkacayay ayaa xafiiska madaxtooyada kula kulantay Msbarre iyagoo caro iyo ciil jiqla ah, shucuurtooduna aad u kacsan tahay. Waxay si cad ugu sheegeen inaan loo dulqaadan karin meel ka dhaca iyo maamuus xumada kacaanku ku qaabilay mudanihii qaranka usoo hooyay guusha gobonimada. Waxay kaloo Msbarre xusuusiyeen inuusan Cabdulaahi Ciise la'aantiis maanta kursiga madaxtooyada ku amar ku taagleeyeen, waayo bay yidhaahdeen Cabdulaahi Ciise waa ninkii dadaal weyn u galay dhismaha xoogga dalka Soomaaliyeed, islamarkaana saxiixay darajooyinka Msbarre kaga mid noqday xads qaar ka mid ah, maadaama Cabdulaahi Ciise ahaa ruu ugu horreeyey ee dowladdii daaqiliga ahayd ee didibada u taagtay maamul Soomaali xor ah ay daadihiso. Msbarre markuu qiimeeyey guuxa dadweynaha islamarkaana akhristay shucuurta wadaninimo iyo murugada wejigooda ka muuqatay ergadii Muuro, dood dheer kadib wuxuu si dirqi ah aaso xabaalaha qaranka, islamarkaana Muuro iyo akhyaartii kale ay dhowr ah ku oggolaaday in Cabdulaahi Ciise lagu barnaamij ka sii daayaan qalabka warbaahinta qaranka oo ay kaga sheekeeyaan taariikhda halgankii iyo dowrkii lama iloobaan ee Cabdulaahi ka soo qaatay xarakadii gobonimadoonka iyo himilida midaynta shanta Soomaaliyeed. Haddaba waxaa isweydiin mudan, ma tahay waajib in haliyey Waddani ah oo astaanta kifaaxiisa ku aadan xoraynta iyo midnimada ummaddiisa ay ka ifayso goob kasta oo dalka ka mid ah, burhaanta kaaraamadiisuna isaga tallaabtay qaaradaha dunida, oo weliba codka doodiisa looga sacbiyey xarunta Jicim, in abaalkiisu sidaas noqdo, laguna kalifo inuu magangeliyo siyaasadeed ugu noolaado Itaaliya oo ah gumaysigii uu shalay la dirirayay, kadibna ciilkii yaa halgame ah hal labo hal la baday cudurkii ka dhashay halkaas ugu geeriyoodo? Arrin la garwaaqsan karo ma tahay in meydkii Cabdulaahi Ciise loo baryo xabaashii lagu aasi lahaa? Arrintaasi dareenka beelaha Usci si xun ayay u damqisay, waxayna ku abuurtay caro karaar dhaaftay. Waxaa taas ka sii daran jirdiidka hayb qabiil darteed loo takooray iyo marin habaabinta loo geystay taariikhda halganka Cabdulaahi Ciise, iyadoo weliba xilligii Rooma uu musaafuriska ku joogay loo diiday inuu dalkiisa hooyo soo galo. Jowfalkaas waxaa loogu daray inaan haba yaraatee lagu xushmayn in lagu magacaabo goob halgankiisa lagu xasuusto, iyadoo xataa aan lagu maamuusin in loogu magacdaro jid cadde 100 mitir ah, bal iska daa in taalo loo dhisee. Sida la ogsoon yahay, ardayda Soomaaliyeed waxaa fasalada dugsiyada laga bari jiray taariikhda dad lagu magacaabay halgamayaashii naftooda usoo huray hanashada xorriyadda. Waa yaabee xataa hal cashar oo ku saabsan taariikhda halgankii Cabdulaahi Ciise weligeed lagama jeedin dugsiyada waxbarashada dalka, taasoo macnaheedu yahay randkaaga oo roobkaaga dambeeyey. Kacaankii Msbarre wuxuu ku dadaalay in la tirtiro lana aaso wax kasta oo ku lug leh sharafta Cabdulaahi Ciise. Ujeeddada sirgaxan iyo qorshaha dahsoon ee Msbarre ayaa ku salaysnaa fikrad qabiil, isagoo doonayay in la duudsiiyo lana inkiro abaalka ay ummadda ka mudan yihiin raggii u guntaday xorriyadda iyo horumarinta qaybaha kala duwan ee nolosha bulshada, iyadoo sharaftii ay istaahileen ceel dheer lagu riday. Halgamayaashii dhabta ahaa waxaa lagu beddelay kuwo kale oo taariikh been abuur ah loo dhoodhoobay, bulshadana sandulle looga dhigay inay dusha ka xifdiyaan. Kala fadilidda eexda qabiil ku dhisan ee lagu kala soocay halgamayaashii qaranka waxay ka mid tahay tiirka colaadda ka dhex oogan Soomaalida. Cuqdiga iyo cadowtooyada qotada dheer ee kala fadilidu beertay si aad ku garato, akhristow bal dib u jaleec, uguna fiirso beesha ay kasoo jeedaan dadka ku magacaaban taalooyinka, dugsiyada, kuliyadaha, jidadka, qaybaha ciidamada qalabka sida iwm. Haddaba dhammaanteen waxaa jawaab waafi ah inooga baahan su'aalaha iskood uga soo dhex baxay cutubkan, kuwaasoo tooshnal dheer ku ifinaya xaqiraadda lagu sameeyey muwaadiniin xusullada iyo jilbuhu kusoo murxeen meelmarinta masiirka ummadda iyo gaarista gobonnimo sharaf iyo haybad leh, balse waxqabadkoodii dhaan dabagaalle lagu metelay. Iftiimin dheeraad ah. Faallada hoose waxay iftiimin dheeraad ah u tahay cutubkan. Bishii Oktoobar 1974kii, Dir Maxamed Aadan Sheekh oo xilligaas ahaa wasiirka hiddaha tacliinta sare ayaa ku qoray buugga Dabkuu Shiday Darwiishkii. Arartan wuxuu ku bilaabay: dad badan ayaa laga yaabaa inay amakaag ku noqoto tarka colaadda 122 kolkii ay arkaan dadaalka laga geystay wixii Sayid Xasan ku saabsan intil waayadan ah. Hadda ka hor waxaa lagu guulaystay in lasoo saaro diiwaan lagu ururiyey gabayadii sayidka oo ah cayntiisa midkii ugu horreeyey oo dalkeenna ka soo baxa. Taalada weyn ee loo dhisay haddana hawsheedu socoto ma aha wax la moog yahay. Intaasna waxaa ku xigay riwaayadda lagu sharaxay buugga Dabkuu Shiday Darwiishkii. Waxaa haddaba lays odhan karaa, muxuu ina Cabdille Xasan waxaas oo maamuus ah ku mutaystay? Maxaase looga jeedaa? Ayaa wasiirku arartii ku iftiimiyey. Dulucda hadalka wasiirka ayaa u dhacaysa ama laga dhadhansan karaa in halganka iyo taariikhda Sayid Xasan aad loo buunbuuniyey, si saayid ahna loo shaaciyey, isagoo islamarkaana wasiirku Soomaalida si dadban u dareensliyey in arrinta taariikhda Daraawiishta dano dahsoon ay wehliyaan, taasoo xilkeeda iyo xalinteeda uu ku riixay qorayaasha mustaqbalka wax ka qori doona halgankii Daraawiishta. Wasiirku isagoo arartii sii wata wuxuu yidhi: Sayid Maxasan taariikhdeenna meel wacan ayuu ka galay, wixii uu inoo tarayna waa laga dheregsan yahay, inkastoo aan sidii ku habboonayd weli loo soo bandhigin. Halkanise maaha halkii aan si kooban ama si tifaftiran toona ugaga sheekayn lahaa shakhsiyadii Sayid Maxasan.
Taasna waxaan u daynayaa ragga taariikhda qora iyo buugaagta ay ka soo saari doonaan xaqiiqda halgankii Daraawiishta. Isticmaalka oraahda ah si kooban ama si tifaftiran toona ayaa laga yaabaa in wasiirku uga jeeday in ammaanta Daraawiishta si lixaad leh loogu dheeraaday, balse loo baahan yahay in iyana dhaliisha Daraawiishiita sida xasuuqii dadka ama gabayadii Sayidka loo tiriyey ee lagu cambaareeyey ficiladii Daraawiishta iyagana si mug leh loo qoro si macno waafi ah oo bulshada inteeda badan qancisa, runtuna saldhig u tahay taariikhda Daraawiishtu ugu sifowdo, islamarkaana qurux iyo qaayo u yeelato. Ismaandhaafkii afarta indhoole. Afar indhoole ayaa iska waraystay astaamaha maroodiga iyo inta uu leegyahay baaxad ahaan. Muran dheer oo male awaal ku dhisan kadib ninba si gaar ah ayuu u tilmaamay qaabka maroodiga. Is afgaran waabaan ayaa afartii indhoole ka dhex aloosmay dood ay ku xiqeen, dabadeed si ay u qancaan waxay tageen meel maroodi rabaayad ah joogay. Afartii indhoole oo dareenka taabashada u adeegsaday araggii indhaha, ninba xubin ayuu maroodigii ka taabtay, nin saynta ayuu ka taabtay, nin dhegta ayuu ka taabtay, nin bowdada, lugta ayuu ka taabtay, nin dhabar, dhexda ayuu ka taabtay. Markii nin walbaa si fiican uga bogtay oo ka fara buuxsaday xubintii kusoo toostay, kolkay ku laabteen saldhigoodii, waxay sii ambaqaadeen doodii 1 2 3 yaa halgam ku saabsanayd qaabka maroodiga, iyadoo nin kasta doodiisa ku saleeyey fahamkiisa. Waxay u dhacday sida tan: ninkii saynta taabtay wuxuu yidhi, maroodi waa xayawaan dhuuban sida maska. Ninkii dhegta taabtay wuxuu yidhi, maroodi waa xayawaan jilicsan oon laf lahayn, una ballaaran sida caleenta mooska. Ninkii dhexda taabtay, caloosha ilaa dhabarka, wuxuu yidhi, maroodi waa xayawaan baaxad weyn, wuxuuna la eg yahay markab. Ninkii bowdada ka taabtay wuxuu yidhi, maroodi waa xayawaan xoog weyn, wuxuuna la eg yahay jiridda geedka yaaqa ah. Afartii indhoole oo nin walbaa ka cabir qaatay xubintii uu taabtay, waxay ku guuldaraysteen inay meel isla dhigaan qaabka maroodiga, murankoodiina wuxuu gaaray heer yooyotan ah. Ismaandhaafkii afarta indhoole wuxuu ku biyo shubtay nin walba qumanahiisa qoorta u suran. Muddo qarni iyo dheeraad ah laga soo bilaabo 1900, sida afarta indhoole oo kale, Soomaalida waxaa ka dhex aloosan ismaandhaaf qotodheer. Nuxurka doodu wuxuu ku wajahan yahay qeexidda shakhsiyadii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo maamulkii Daraawiishta. Weli lama hayo aragti midaysan oo si rasmi ah loogu qiimeeyo Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Dad waxay ku doodaan wuxuu ahaa xigmaawi garasho dheer, wakhtigii ku habboonaana waa ka soo hormaray, farqi ballaaran aqoon iyo ilbaxnimo ayaa isaga iyo bulshada waagaas u dhexeeyey, taasina waxay araxda jebisay himiladii halgankiisa. Dad waxay ku doodaan wuxuu ahaa wadaad diin fidin u darbaday, wuxuu ahaa weli soo daahiray oo Alle u wakiishay burburinta mashruucii kiniisadda Masiixigu u qorshaysay gaalaynta Soomaalida. Dad waxay ku doodaan wuxuu ahaa Waddani go'aansaday inuu si geesinimo ah dalka uga xoreeyo gumaystayaashii kala qoqobay. Dad waxay ku doodaan wuxuu ahaa maangaab saldano jacayl la saqraamay, islamarkaana aan lahayn xeelad, karti iyo waayo aragnimo uu ku hanto hadafkiisa. Kooxdaani waxay kaloo ku doodaan Sayidku sida ummad loo maamul iyo siyaasadaba waxba kama aqoon, xataa heerka bilowga. Dad waxay ku doodaan wuxuu ahaa dhiigyacab si naxariis daran ugu talax tegay xasuuqa dadka, wuxuuna sababteeda lahaa aafadii sabankii xaaraama cune ee 30 shacabka gobollada waqooyi ay ku nafwaayeen. Waxay kaloo ku doodaan gaboodfalkii Daraawiishtu geysatay waxaa laga dhaxlay tafaraaruqa wiiqay wadajirkii bulshadu ugu babacdhigi lahayd isballaarintii gumaysiga. Dad waxay ku doodaan wuxuu lahaa carab seef ka daran oo hibadii gabyaanimo ee Alle ku manaystay si fool xun ayuu u isticmaalay, waayo guud ahaan gabayadiisa waxaa ku jira tixo aflagaado ah. Gaar ahaan waxaa laga heli turka colaadda 124 karaa tuducyo ah ay lafagaar ah oo loo tiriyey dumar xurmo iyo xishood ka gefo diinta iyo dumarka, balse aan tusaale usoo qaadano gabayo Sayidku u mudnaa. Hidda dhaqanka Soomaalida meelna ugama jirto in la caayo oo loo tiriyey afar haween ah, dumaashidii, xaaskilsii, Caasha Keenadiid iyo Koofil walaashi. Min laba bayd ayaan halkan ku qorayaa: naagaba dumaashaan ka nacay, dabin alluu qooliye. Waa waxaa daawiyadaa bannaan lagu dukhuulaaye, dhiimaagod loo qoday anaan laabta gelihayne. Haddaa ay guskii kula jiraan gomborta weynaaye, sirqadii Keenadiid dhalay, sawdka laga keenay maxaan siil qurmoon kala hadlaa, waa basaaniyade, midgaantii walaashiis ahayd, waa tan murugoone, dabadeed maraaraha guska leh meel kale u jooji. Runtii suurtagal maaha in la helo mowqif aqlabiyadda bulshada isku raacsan tahay marka la isbarbardhigo xumaan iyo samaan habdhaqankii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, maxaa yeelay qofkii doonaya inuu ka faalloodo wejiga wanaagsan wuxuu heli karaa waxyaabo lagu faaniyo. Sidoo kale qofkii doonaya inuu soo bandhigo waxashnimada maamulkiisa wuxuu si fudud u tixi karaa ceebo waaweyn oo marag madoonta ah. Sidaas awgeed waxaa lagu mateli karaa qulatayn ninba dhankuu rabo kaga weyso qaato. Soo xigashada ararta wasiirka ayaan uga gol leeyahay inay lagama maarmaan tahay inaan isweydiino su'aalaha soo socda oo la mid ah ama ku dhow kuwii wasiirku soo bandhigay 1970 iyadii. Waxaan aaminsanahay jawaabaha saxda ah ee su'aalaha hoose la xiriira inay fure u noqon doonaan ka gungaarka xaqa iyo baadilka wixii ku saabsan taariikhda la dhoodhoobay, taasoo weli Soomaalida isaga khaldan amase runta iyo beentu isku murugsan tahay, una baahan qoraal dib u saxid ah oo aqoon-yahanada Soomaalidu u dhan yihiin. Hal, halgamayaashii horseedka ka ahaa xarakadii xorriyad doonka iyo difaaca diinta Islaamka, kifaaxaas oo looga hortegay gumaystaha Talyaaniga iyo cawaankiisa, abaalkii ay mudnaayeen ma heleen oo ma loo qiray libintooda? Bal taariikhda halganka koonfurta in ummadda la baro ama dugsiyada ardayda looga dhigo iska daaye, xataa magacyadii halgamayaasha ma la xusay? Maalin keli ahna goob ma looga tiraabay?
Maxaase mudnaantii ay lahaayeen loogu qiri waayey, tixgelinna loo siin waayey? Ma wax qarsoon baa sababta sidaas loo yeelay inay ahayd ujeedo gaar ah oo dhinac u xaglin qabiil ku dhisan? Balse gaboodfalkaas yaa ka garnaqi doona? Ma dowladda mustaqbalka ayaa ka garnaqi doonta mise aqoon-yahanada oo dadweynaha iyo kutubta taariikhda kaashaday? 125 halgam 2 marka laga reebo askartii midabka lahayd ee kala sinjiga ahayd, kuwaasoo ka mid ahaa ciidamadii Ingiriiska, Daraawiishtii Sayid Maxasan dagaaladii ay la galeen gumaysiga Ingiriiska guud ahaan waxay ka dileen labo hal gaal, labo hal kalena waa dhaawaceen, halka raggii horseedka ka ahaa halgankii koonfurtu kaga horjeeday gumaysiga Talyaaniga ay goobo kala duwan ku dileen afar hal gaal oo saraakiil sare u badan, islamarkaana ay dhaawaceen labo saddex gaal. Caqliga fayow wuxuu diidayaa in aad loo qurxiyo faafinta taariikhdii Daraawiishta, loona huro maaliyad iyo wakhti dheer, islamarkaana ood adag iyo dhacan weyn, albaab bir ah, afka looga awdo sida edegta waxaraha. Halgankii dheeraa ee bulshada koonfurtu lasoo gashay gumaysigii Talyaaniga. Ma la garwaaqsan karaa inaan waxba laga soo qaadin halgankii lagu xasuuqay gaalo ka tiro badan kuwa Daraawiishta lagu faaniyo? Iyadoo sidaas oo kale aan weligeed lasoo hadal qaadin dagaalkii kacdoonkii beesha Biyomaal gumaysiga Talyaaniga kula jihaaday, ayaa waxaa loo raaciyey oo abaalmarin looga dhigay in ilaa iyo maanta beesha Biyomaal laga takooro maamulka qaranka. Maxaa yeelay dowladihii 1960 90 talada dalka qabtay ayaa gacansaar hoose la lahaa Talyaaniga, kadibna waxay isku afgarteen in Biyomaal xaqiisa la duudsiiyo, taariikhdiisana dabaysha la raaciyo. Waxayse moog yihiin in badda aan cidi sifayn ee iyadu wasakhda xeebta keento oo ay iskeed isu nadiifiso, sidaas oo kale taariikhda la qariyaa wakhti kasta ha qaadatee, iyadoo sideedii ah ayay iskeed isu soo shaac bixisaa, ee taas ma la moog yahay? 3. Richard Corfield oo ahaan jiray taliyaha ciidankii rakuubleyda ee Ingiriiska, Soomaaliduna u tiqiin Koofil, ayaa dilkiisii gabayadii Ismaaciil Mire iyo Sayidku ka tiriyeen dunida oo dhan lagu shaaciyey, iyadoo laga dhigay guul weyn oo Soomaali meel ay joogtoba usoo hoyatay. Akhristow, ma isweydiisay sababta loo qariyey taariikhda geesiyaashii Soomaaliyeed ee goobta ku caanbaxday Lafa Talyaani ama Lafoole hal weerar ku laayay hal afar sarkaal sare oo Talyaani ah? Saraakiishaas waxaa hogaamiye ka ahaa Antonio Echi, qunsulkii Talyaaniga u fadhiyey Cadan iyo Sinsibaar, islamarkaana ahaa sahmiye weyn oo hirgeliyey riyadii isballaarinta Talyaaniga ee Afrika. Saraakiisha Lafoole lagu dilay waxaa ka mid ahaa taliyihii markabka Staffetta oo magaciisu ahaa Fernando Maffei, taliyihii markabka Volturno oo magaciisu ahaa Francesco Mongiardino iyo hal hal badmareen oo ka shaqayn jiray labada markab. Sida kutubta taariikhda ku xusan, saraakiishaas waxaa goobta Lafoole ku laayay beesha Wacdaan Cismaan. Haddaba su'aasha jawaabta u baahan waxay tahay, maxaa dilkii Koofil loo shaaciyey islamarkaana loo qariyey dilkii kooxdii Antonio Echi? Cowshaas taariikhiga ah ee dhacdada Lafoole, kutubta taariikhdu oo uu ka mid yahay buugga Italian Colonialism of Southern Somalia ee uu qoray Robert Lhest, waxay ku tilmaamaan jabkii iyo guuldarradii ugu weyneed ee gumaysiga Talyaaniga qaaradda Afrika kala soo deristay, marka laga reebo 126 tirka colaadda guuldarradii Adwa Maarso 1896 ee geesiyiinta Itoobiya ay sida weyn uga libin heleen ciidankii Talyaaniga ee ku hamiyey inuu Itoobiya xoog ku qabsado. Idii Maarso 1896kii waa taariikhda markii ugu horeysay ee ciidan Afrikan madow ah ay si yaab leh u jebiyaan ciidan reer Yurub ah, taasina xusuus lama iloobaan ah ayay ku reebtay maskaxda reer Yurub, baaldahab ahna waxay ka gashay taariikhda shucuubta Afrika. Magaca Lafoole oo ay bixiyeen halgamayaashii waagaas gaalada laayay mooye, weli lama arkin lamana maqlin cid dhacdadaas ka hadashay dowlad ahaan. Waxaase yaab lahayd in xataa laysku dayey in xaqiiqda taariikhda goobta Lafoole la marin habaabiyo, iyadoo dadka loogu sheekeeyey khuraafaad ah in magaca Lafoole ku baxay dagaalo sokeeye oo dhex maray beelaha Soomaalida ee aagaas degan. Halkii dowgu ahaa in geesiyaashii gaalada laayay loo dhiso taallo lagu xasuusto, beddelkoodii waxaa la maamuusay gaalkii ciidanka watay Antonio Echi, waxaana xasuus ahaan loogu magacdaray xarunta ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo weli loo yaqaan Forte Sheekh oo ka taagan Forte Echi ama Qalcaddii Sheki. Qabtay, iyadoo guud ahaan ay ceel dheer ku aaseen taariikhda halgamayaashii mudnaa in Sheekh Aweys wuxuu taladaas uga jeeday in aqoonta bulshada kor loo qaado oo miyi iyo magaaloba lagu fidiyo, islamarkaana adeegsiga xuruufta Carabigu inay sahasho barashada diinta Islaamka. Sheekh Aweys wuxuu tiir dhexaad u ahaa halgankii lagu raadinayay hanashada xorriyadda, balse hadafkii xorriyad doonka oo weli qabyo u ah ayaa si kibir ah ay u dileen Daraawiishtii Sayid Maxamed oo qoonsatay 127 yaa halgame ah. Dariiqada Qaadiriya oo xilligaas Sheekh Aweys madaxda ka ahaa darteed, maadaama Daraawiishtu taabacsanayd dariiqada Saalixiya, labada dariiqana ay ka dhexaysay xurguf baan. Sidaas awgeed sanadkii 1909 bishii Abriil ayaa ciidankii Daraawiishtu Biyooley ku dileen Sheekh Aweys. Nasiib darro, dad badan ayaan ogeyn qadiyadii qunyar socodka ahayd ee Sheekh Aweys usoo galay halganka xorriyadda Soomaalida. Inkastoo hakad galay kifaaxii Sheekh Aweys ambaqaaday hirgelinta himiladaas, wuxuu kala sii dardaarmay qaar ka mid ah duriyadiisa oo u tafaxaytay meelmarinta masiirka Soomaalida, si mug lehna uga lib keenay. Afkaartii Sheekh Aweys waxaa hirgeliyey wiil uu awoowe u ahaa.
Beddelkii Sh Aweys, hirgelinta halganka waxaa sii ambaqaaday oo si geesinimo leh u fuliyey haliyey Aqaadir Saqaawadiin. Sheekh Aweys oo 15kii May 1943kii magaalada Xamar ku aas-aasay ururkii Siil ee soo hooyey guusha gobonnimada. Aqaadir Saqaawadiin fikradiisa wuxuu u soo bandhigay hal labo dhalinyaro oo ku waafaqay, waxayna nasiib u yeesheen in loo aqoonsado aabayaashii horseeday xorriyadda ummadda. Walow habka Soomaalidu u siyaarato qabuuraha ay marar qaar tahay shirki weyn, haddana dowladdii jiray 196090 waxay siyaarada Sheekh Aweys u aqoonsadeen mid heer qaran ah. Waxaana si wanaagsan loo booqan jiray qabriga Sheekh Aweys ee ku yaal degmada Biyooley, haddana waxtarka halgankiisa lama qorin, si cadna looma qeexin, lamana soo hadal qaadin gardaradii lagu dilay iyo geeraaradii jeesjeeska ahaa ee meydkiisa laga dultiriyey. Markii Sheekh Aweys la dilay, Saydid Mac Xasan gabay digasho ah wuxuu ku yidhi: "Wuxuu dookhaneeyo xumaan deli la meeraaba, dembiguu falayaa Aweys loogu dowgalaye, candho dogoble goortaan dilaa roobku noo daaye." Haddii sayidka sidaas weyn loo sharafay, taariikhdiisana cirka lagu shareeray, maxaa Sheekh Aweys taariikhdiisa loo xusi waayey? Waa su'aal adag, laakiin jawaabtu waxay u eg tahay Sheekh Aweys wuxuu ahaa wadaad jareer ah oo aan mudnayn in taariikhda halgankiisa la weyneeyo. 5, waxaa la wada ogsoon yahay in taariikhda Daraawiishta si ballaaran cirka loogu shareeray oo wax mucjiso ah laga dhigay, qoraallo iyo faafin lixaad lehna loo sameeyey labo halkii sano ee keligii taliye Msbare dalka maamulayay. Buunbuuninta noocaas ah ayaa qayb ka ahayd heshiis hoosaadkii danwadaagta ee dhex maray beelaha Mod, sababtuna waxay ahayd Mareexaanka majaraha hayay inuu labada tol ka helo cudud difaacda saldanada. Sidaas awgeed, maadaama sayidku u dhashay Ogaadeen, ciidanka Daraawiishtuna u badnaa Dhulbahante, ayaa soo bandhigidda taariikhda Daraawiishtu ahayd munaasabad kulmisa xushmadda iyo sharafta lagu qadarinayo ammaanta xaddaafka ah ee loo nisbeeyey labada beelood. Qurxinta taariikhda Daraawiishta ayaa si wadajir ah u farxad gelinaysay militariga Ogaadeen iyo nsta Dhulbahante oo ahaa labada rukun ee xukunkii Msbare ku taagnaa, si ciidamadaasi hagar la'aan hal labo sideed tarka colaadda ugu howlgalaan. Waxaa lama huraan ahayd in lagu maaweeliyo gabayadii sayidka iyo wixii lagu magacaabay geesinimada Daraawiishta. Dhinaca kale, buunbuuninta taariikhda Daraawiishtu waxay qayb ka ahayd mashruuc lagu qoqob riixayay beesha Majeerteen, maadaama cadaawad qotodheer ay dhextiil kacaankii Msbare iyo siyaasiyiinta Majeerteen oo ahaa mucaaradkii laad ee maamulkii isbahaysiga Mod wajahay. 6, isla cutubkan waxaan ku soo xusnay eheladii Cali Xuseen Cabdulaahi oo weli ku dhex jirta murugadii geerida iyo fidowgii tacsida ayaa iyadoo la cuskanayo go'aan dowladda ka soo baxay, agoontii amar lagu siiyey inay ka baxaan gurigii dowladda, iyadoo afadii ay weli xiran tahay dharkii hengesha, asaydii cadaydna madaxa u saaran tahay. Aadan Cabdi Ducaale Kuukay oo ay isku geeri dhowaayeen Cali Xuseen, tacsidiisii habka beddelan tii Cali Xuseen ayaa loo maamulay. Agoontii Ducaale ka tegey xaafadda Wadajir ee ku taal koonfurta Xamar waxaa loogu dhisay qasri weyn oo leh barxad ugaadha lagu xanaaneeyo. Sababta carruurtii ay ka tageen labada marxuum loogu kala eexday ee qaar laadka loogu cabay, qaarna loo koolkooliyey, ma abaalmarin qaranku u gartay bay ku mutaysteen mise eex qabiil bay ku mutaysteen? 7, qarnigii 20 aad bartamihiisii ayaa codkii Leego Sil ee xorriyad doonka ahaa gaaray dacallada dunidoo dhan, waxayna ka fursan weyday in arrinta Soomaaliya si gaar ah loo hubiyo. Haddaba 611948kii waxaa Xamar yimid guddi ka socday afartii dowladood ee dagaalkii laba aad ee dunida ka hol ay ku adkaatay: Maraykan, Ruush, Faransiis iyo Ingiriis. Si loo marin habaabiyo guddiga xaqiiqo liqo raadiska ahaa, gumaysiga Talyaaniga ayaa soo abaabulay banaanbax ay horkacayeen dabadhilifyadii isku bahaystay ururkii La Conferenza, jaalkii Talyaaniga ee sida weyn u jeclaa joogista fajiistaha. Waxaase ka hor yimid horseedkii Siil oo go'aansaday guul ama geeri. Banaanbaxii Siil abaabushay ee lagu doonayay in guddiga loo muujiyo himilada halganka Siil ee ku wajahnaa Soomaali weyn madax bannaan, waxaa ka hor yimid oo carqalad ku riday dabadhilifyadii u adeegi jiray gumaysiga. Shaqaaqadii Xamar ka dhacday waxay sababtay dagaalkii dhacay 111948kii in lagu xasuuqo shan hal nin oo Talyaani ah iyo boqolaal dabadhilif oo dhegta dhiiga loo daray, iyadoo si weyn looga gacan sareeyey gumaysiga iyo cawaankiisa. Haddaba iyadoo qof kastoo Soomaaliyeed ay laabta kaga xardhan tahay, maskaxdana kaga daabacan tahay dadaalkii Cabdulaahi Ciise u galay in Soomaali ka gilgilato dulligii iyo darxumadii gumaysigii keli asayle ummadda baday, in xabaashii meydkiisa lagu asturi lahaa la baryo, islamarkaana naxashkii meydkii Maxamed Cumar Jees ayaa laga iloobay in dusha laga saaro calanka Jamhuuriyadda loo aqoonsado dembi weyn oo qaranka laga galay. Waa mucjiso la yaab leh oo la mid ah adduunyo majihii loo rogay oo madaxu hooseeyo. Ee maxay arrintaasi ku dhacday? Yaa garan kara xikmadda meesha ku jirta ee labada marxuum loo kala fadilay? Burburka laysku waafaqsan yahay in kacaankii Msbare mas-uulka ahaa, Macjeesna 129 yaa halgame ah. Wuxuu ka mid ahaa labo shankii sarkaal ee habeenkii Talaadada afgembigii militari ku marooqsatay talada dalka, horseedna ka noqotay hoogga Soomaali ku habsaday kara abaalka gaar ahaaneyd ee Jees calanka Jamhuuriyadda ku leeyahay. Oktoobartii madoobeyd 21101969 alfuran, yaa garan mase jirtaa munaasabad taariikhi ah oo bulshadu garwaaqsan tahay, taasoo Macejees ku mutaystay in lagu sharfo huwinta calanka qaranka? Maalintii Dhagaxtuur ama ha noolaato dagaalkii Xamar ku dhex maray jaalkii Talyaaniga iyo horseedkii Siil oo keenay dhimasho iyo dhaawac darteed. Guddigii xaqiiqo raadintu waxay isku afgarteen in arrinta ayag talinta Soomaaliya dib lagu celiyo xarunta Jqm.
Sidaas awgeed Sil waxay dirsatay Cabdulaahi Ciise Maxamuud. Sidaas oo kale Talyaanigu wuxuu xarunta Jiqm geeyey saddex nin oo kale ahaa: 1, Islow Mahadalle oo sheegtay Imaan Hawiye wakiilka ah. 2, Yasiin Cali Sharmaarke oo sheegtay Boqor Daarood wakiilka ah. 3, Abuukar Qaasim oo sheegtay Malaaq Digil Mirifle wakiilka ah. Saddexda danayste oo ku andacooday inay yihiin hogaamiyaal ummadda wakiilka ah, bishii Abriil 1949kii ayaa Talyaanigu geeyey xarunta Jiqm si loo calwiyo ama loo dhabqiyo dooda iyo barnaamijka Cabdulaahi Ciise ee ku salaysanayd helidda xornimo taam ah iyo inaan gumaysiga Talyaanigu dib ugu soo noqon Soomaaliya. Labada kooxood waxay xarunta Jiqm ka jeediyeen barnaamijkooda ku wajahan mustaqbalka Soomaaliya. Cabdulaahi Ciise oo Sil wakiilka ahaa wuxuu yidhi: waxaan doonaynaa in Jiqm ama afarta dowlo ee taagta weyn ay noo tababaraan xorriyo taam, balse in Talyaani dib noogu soo laabto geeri baan ka xignaa. Islow Mahadalle oo wakiilka ahaa La Conferenza wuxuu yidhi: waxaan doonaynaa 30 sano oo Talyaanigu noo tababaro xorriyad. Ugu dambaystii waxaa guulaystay barnaamijkii Siil, maxaa yeelay shirweynihii 250 aad ee Jiqm ee dhacay 21111949kii ayaa golaha loo dhan yahay ee Jiqm isku raacay in koonfurta Soomaaliya ay noqoto wasaayad Jiqm dusha ka ilaaliso, balse maamulka tababarka loo wakiisho Talyaaniga. Habsami u fulinta hawsha wasaayadda waxaa loo xilsaaray saddex waddan oo kala ah Masar, Filibiin iyo Kolombiya. Ergeygii Masaarida Mudane Kamaaludiin Saalax wuxuu si cad ugu hiiliyey kifaaxii Sil ku doonaysay gobonnimo taam ah, taasina waxay sababtay in gumaysigu u maleego shirqoolkii lagu dilay. 17111991kii dagaalkii umuladooxa ahaa ee Xamar ku dhex maray Abgaal iyo Habargidir. Maalmihii dagaal mindhicireedkaasi xawliga dheer ku socday ayaa Islow Mahadalle hadlay, wuxuuna yidhi: Soomaali anigaa ugu caqli badan, waayo waxaan Jiqm ka codsaday in 30 sano ummadda wax la baro, maadaama Soomaalidu reer miyi u badan tahay. Qorshahaygu wuxuu ahaa 1950kii wiilkii dhashay markuu jaamici noqdo oo macnaha iyo maamulka dowladnimada hanan karo in xorriyada la qaato 1990ka. Haddii taladaydii la yeeli lahaa sidaan looma dagaalameen oo dowladnimadii lama burburiyeen sida Islow Turka colaadda 130 Mahadalle aaminsan yahay oo kale. Dad badan ayaa aaminsan in Soomaalidu aysan u bislayn xorriyadii ay qaadatay 1960kii, waase nin iyo garashadii. 4 3 sano kadib ayaa taariikhdu dib isu qortay, waayo laba jeer ayaa Hawiye loogu garqaaday xarunta Jiqm. Mar kale 1991kii Mudane Cali Mahdi Maxamed oo xigto la ah Islow Mahadalle iyo Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid oo xigto la ah Cabdulaahi Ciise ayaa ku loolamay jegada madaxweynaha. Xurguf baan oo sababtay dagaal lagu hoobtay ayaa dhex martay. Si jawiga colaadda loogu bedelo caaqiibo nabadeed, laba ergo oo kala matelaysay labada garab ee US Esna iyo US Esa oo ay kala hogaamiyaan Mfcaydiid iyo Cali Mahdi ayaa lagu shiriyey 1221992 xarunta Jiqm. Gogoshii Jiqm u fidisay xalinta xasaradii oognayd waxaa ka dhashay heshiiskii xabad joojintii Xamar ee dhacay 3-3-1992kii. Iska soo horjeedka Hawiye iyo xarig jiidka Xamar waxay hortaagan yihiin oo caqabad adag ku yihiin himilada iyo aayaha Soomaalida, waxaase saadaashu u eg tahay qoladii tashan weyda waxaa hawaan ah in loo taliyo. 8 30kii sano ee 1960 90 ee Soomaalidu xornimada haysatay, siiba wakhtigii ugu dheeraa ee keligii taliya Misbare waddanka ka amar ku taaglaynayay, waxaa la dhoodhoobay taxane taariikheed oo la sheegay inay yihiin silsilad ishidda raacday, kuwaasna waxaa lagu magacaabay: 1, Kacaankii Axmed Gurey; 2, 3, Mase Bare Sayid Mec Xasan. Been abuurka awoodda dowladnimo lagu meelmariyey waxaa ka dhashay in wixii waxqabad halgan ahaa ee Soomaali kusoo fara muruxday daaqadda dambe laga tuuray. Xataa xarakadii xisbigii Sil iyo guushii uu soo hooyey waxaa isku fuuqsaday Misbare oo si nacasnimo ah ugu andacooday inuu aas-aasayaashii Sil ka mid ahaa, isagoo sheegtay weliba inuu ahaa xubinta 14aad ee Sil. Waxaa bulshada laga dhaadhiciyey, walow waxgaradku uusan u dheg raaricin, in Misbare labadii kacaan ee ka horreeyey uu la wadaagay hogaamiyaashooda xiriir dhiig. Sidaas awgeedna munaafiqiintii Xix ee beenta alifi jirtay kacaankii Misbare waxay ku tilmaameen mid hidde iyo haybraacba la kulansaday labadii hore. Waxaa la yidhi Axmed Gurey adeer ayuu u ahaa Misbare, Sayid Xasana abti ayuu u ahaa. Waa yaab ee beenta bulshada loo sheegay xaddi weynaa, munaafiqiintuna xishood daranaa. Isku soo xooriyo labada kacaan ee dambe, midkii Daraawiishta waan ka soo faaloonay, kacaankii Lugooyo ee Soomaalidu eeday dhibaatadii uuna baday waa mid jiilka dambe dhacarsan doonta, hadimada laga dhexlayna waa mid weli taagan oo faalo dheer uma baahna. Balse isweydiintu waxay tahay waxa ka jira xiriirka dhiig ee la sheegay in Misbare la leeyahay Axmed Gurey oo 131 yaa halgame ah loo qirsan yahay inuu ahaa hogaamiye weyn oo u tafaxaytay fidinta diinta Islaamka, jihaad taariikhi ahna la galay Xabashida. Kumuu ahaa Axmed Gurey? Limaam Axmed bin Ibraahim Alqaasi. Marka laga hadlayo asalka dhalasho ee Axmed Gurey ayaa ah mid si weyn laysugu khilaafsan yahay. Dadka qaarkood waxay ku sheegaan inuu ahaa Carab ama Farisi, halka kuwo kale ay aaminsan yihiin inuu ahaa Soomaali.
Dhowr beelood ayaa ku andacooda in Axmed Gurey ka dhashay iyaga. Waxaa ka mid ah Mareexaan, Madhibaan, Jidle, Karanle, Gareen, Geri, Akisho, Sheekhaal iyo kuwo kale. Muranka noocaas ah ayaa muddo dheer soo jiitamayay, kaasoo ka dhashay isdhexgalka saameeya dhinacyada ganacsiga, diinta iyo dhaqanka, siiba arrimaha khuseeya kala guursiga iyo dhaqashada geela oo Carabta iyo Soomaalida dhex maray muddo aad u fog. Walow xiriirka labada ummadood xoogisa lagu tiriyo inuu ku beegnaa qarniyadii 7, 8aad oo ahaa wakhtigii fiditaanka diinta Islaamka iyo bilowgii dagaalada diimeed ee Muslimka iyo kufaarta dhex maray. Jihaadkii Axmed Gurey oo ku beegnaa qarnigii 16aad wuxuu ku xiriirsanaa dagaaladii dhex maray Xabashida iyo saldanadii Awdal, dagaaladaas oo curtay qarnigii 13aad. Waxaa bilowga iyo hanaqaadkooda hirgeliyey hogaamiye Carbeed oo lagu magacaabi jiray Sheekh Cumar Walasmac oo maamulka xukunkiisu ku baahsanaa maxmiyadaha kale ah Ifat, Hadiyah, Arabini, Duwaro, Sharka, Bali iyo Dara. Waa mandaqada Saylac, Harar ilaa Tojore. Bilowgii qarnigii 14aad ayaa suldaankii maxmiyada Ifat oo la oran jiray Xaqudiin soo jeediyey baaq diimeed oo ahaa in muslimiintu si wada jir ah ay weerar ugu qaadaan kufaarta Xabashida, weerarkaas oo muslimiintu ku guulaystay, lana muquuniyey Xabashida markii hore. Hase yeeshee weerar rogaal celin ah oo sannadihii dambe Xabashidu soo qaaday ayaa lagu dilay suldaankii Ifat oo markaas ahaa Sacaadudiin. Dagaalkii dhacay Xabashidu waxay ku qabsatay xaruntii fadhigiisu ahaa oo ku tiil jasiiradda Saylac u dhow oo lagu magacaabo Sacaadudiin oo ilaa maanta magacii suldaanka wadata. Gacansaraynta Xabashida waxaa ka dhashay in carruurtii suldaanka iyo dadkii raacsanaa ay u qaxeen dibadda, iyagoo dantu ku kaliftay inay magan galaan boqorkii Yemen xilligaas u talin jiray. Guulihii Xabashidu ka soo hoysay muslimiinta ayaa heesihii ay ku damaashaadayeen markii ugu horraysay laga maqlay magaca Soomaali, waa sida ajnebigu ku doodaan oo ay aaminsan yihiin, kaasoo ah faraca awoowe ee qabiilada Soomaalida intooda badan ay ku abtirsato, waxaana la rumaysan yahay in sabankaas dadkii ku noolaa Geeska Afrika loo yiqiin Samaale, balse markii dambe magaca Samaale isu beddelay Soomaali oo ah xididka laga soo minguuriyey magaca waddanka. Sahmiyaha Ingiriiska ah Richard F. Burton 001855kii safar ku maray Saylac, Harar, Berbera, buugiisa First Footsteps in 132 Turka colaadda East Africa wuxuu ku qoray inuu qaamuuska afka Carabiga ka baaray ereyga Samaale, halkaasna uu ka ogaaday inuu yahay magac oday faraciisu ku baahay Geeska Afrika. Dhowr sano kadib ayay ilmo Sacaadudiin oo markaas isu caleemo saaray boqorada xukuumaddii Awdal soo noqdeen, iyagoo degay goob lagu magacaabo Dakaar oo ku taal bariga Harar, halkaas oo muddo ku dhow 100 sano ay si nabadgelyo ah ugu noolaayeen, waxayna yeesheen xoog iyo istamarin ay Xabashida kaga aargoosan kareen. Dagaalkii Xabashida lagu qaaday waxaa hogaamiye ka noqday geesigii muslimiinta usoo baxay waagaas oo la oran jiray Limaam Axmed ibnu Ibraahim Alqaasi oo muslimiintu u tiqiin Axmed Gurey, kufaartuna u tiqiin Axmed Garan. Askarta Axmed Gurey hoggaanka u qabtay oo guud ahaan ka koobnayd quruumo Islaam ah oo ku kulmay hirgelinta qadiyad jihaadkii looga horjeeday kufaarta Xabashida, ayaa kutubta taariikhdu isku waafaqsan tahay in Soomaalidu ka mid ahayd dagaalyahanadaas, iyadoo guul weyn muslimiintu markii hore gaartay. Haddana jabkii ciidamadii Axmed Gurey ayaa loo aaneeyaa inuu sababsaday dib u noqoshadii ay dalkooda ku laabteen ciidamadii Turkiga oo markii hore ku jiray safka muslimiinta. Dagaaladaas lagu riiqday Xabashidu waxay u habarwacatay Bortaqiiska oo sabankaas Kirishtaanka ugu awood roonaa, waxaana Aksum oo waagaas ahayd xarunta Xabashida loo soo diray cutubyo uu hogaaminayay dagaalyahan Christopher da Gama oo ahaa wiilkii badmareenkii weynaa Vasco da Gama, wuxuuna faltanka dagaalka ka saftay dhanka Xabashida. Sidaas oo kale Axmed Gurey wuxuu qaylodhaan u dirtay Turkiga oo waagaas ahaa hogaamiyaha dunida Muslimka, waxayna Harar u soo direen ciidamo lagu taageeray qadiyadda Islaamka. Iyadoo xaaladda muslimiintu meel fiican marayso, waxaa la weriyey Axmed Gurey inuu si talo xumo ah ciidamadiisa uga saaray cutubyadii Turkiga ahaa oo inta badan hormoodka ka ahaan jiray dagaaladii Xabashida lala galay ee guulaha taariikheed ee ilaa maanta laga sheekeeyo laguna faano horseeday. Limaam Axmed Gurey sanadkii 1543kii wuxuu u dhintay hurgumadii dhaawac dagaal ka soo gaaray darteed. Dulucda iyo ujeeddada isku soo wada duub, markaan raadinta asalka dhalasho ee Axmed Gurey aawadeed kutub taariikheed oo fara badan darsay, markaan aqoon-yahano ku xeel dheer taariikhda Geeska Afrika oo u dhuundaloola arrinta Axmed Gurey la kaashaday, markaan ogaaday in burburkii saldanidii Awdal ay muddo dekeda Saylac ilaa Harar ay kasii maamulayeen shariifyadii Mukhayaman oo hoos tegi jiray boqortooyadii Cusmaaniyiinta oo ka talin jirtay ilaa bartamihii qarnigii 19aad oo ku beegnayd safarkii Richard Burton. Markaan ogaaday in ninkii Soomaaliyeed ee ugu horreeyey ee madax mandaqadaas ka noqday Saylac uu ahaa Xaaji Sharmaake Cali Saalax oo u dhashay Isaaq Habar Yoonis, oo 1840kii xilka maamulka kala wareegay nin la oran jiray Sayid Maxamed Albaar oo wakiil u ahaan jiray baashihii waddamada Carabta 133. Dexter. Ultra Realistic AI Voice Generator. The best AI Voice.